Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta sharafta leh meel baa joogtaan. Walaalaha sharafta leh, soo dhawaada, soo dhawaada meel baa joogtaan. Programka caawa wuxuu ku saabsan yahay, programka caawa wuxuu ku saabsan yahay informationada habeen iyo maalin aan la wadaagayno shakhsiyaadka mucaaradka ama xisbiyada ama ganacsatada ama oday dhaqameedyada la leeyahay waa la dilayaa ama dil ayay ku xukuman yihiin. 24 hours waxaad arkaysaan inaan u gudbinayn xogag. Waxaad arkaysaan in aan habeen iyo maalin u taagannahay inaan dadkeenna iyo dalkaba badbaadino. Ilaa iyo haddeerna waxaan sugnaaba, ilaa iyo haddana waxaan sugnaa, ilaa iyo hadda waxaan sugayno waa reply, falcelin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaad la socotaan inuu ka badbaaday qarax. Waxaad la socotaan in oo xogtoo dhammaystiran aan la wadaagnay. Waxaad la socotaan Axmed Madoobe weerar in lagu qaadayay. Waxaad la socotaan inaan dhahay Axmed Madoobe dadka kusoo weerarayo iyo dadka deegaankaaga jooga iyo dadka maamulka ku jiro dhammaantood magacyadooda iyo listiga iyo feelkii kulliyaan kuu hayaa. Kadibna aan u dirnoo la wadaagnay. Ilaa iyo hadda ma jiro ka hortag, ma jiro difaac inay ka galaan, ma jiro in ay ribood iyo dacwad iyo ay ka gudbiyaan. Wax walba waxaa igaga daran, nasiib xumo ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta Farmaajo markii laga soo tago, Ilaahay ka sokow, ninka uga awoodda badan magaalada Muqdisho. Cabsi dartiis ayuu gurigiisa wuxuu ugu jiraa, wuxuu gurigiisa ugu jiraa cabsi dartiis dil qorsheysan oo loogu talagalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lagu dilo baabuur. Xamza Bafo, soo dhowo Xamza iyo dhammaan walaalaha sharafta leh. Marka nimayahow, waxaad arkaysaan horta khamiiska habeenkan wato waa habeenka qabiil iyo aan laga hadlaynin, karbaashkana uu xalaal yahay. Marka dooda caawo qabiil iyo qabyaalad iyo banaanka iska dhig, dad iska celin banaanka iska dhig. Xoogaa waxaa jiro programka maa la sheergareeyo, asxaabi, programka maa la sheergareeyo. Programkan wuxuu nin walbaa lasoo qabanayaa, dooda way noo furan tahay, qof walbaa lasoo qabanayaa. Programka ha la sheergareeyo. Waxaad Ilka Case Galmudug soo dhawo, brother, soo dhawo, abti, abti oo ku salaamaya. Programka hala sheergareeyo. Waxaan u malaynayaa dadkii inay daaleen. Marka haddii aad leedihiin noo sii wad, waan sii wadayaa. Haddaad leedihiin iska seexo, waxaan u fahmayaa inna laga guulaystay. Waxaad la socotaan habeen iyo maalin inaan usoo taagannahay difaaca dalka iyo deegaankeenna. Waxaad la socotaan habeen iyo maalin inaan u taagannahay dalka inaan difaacno. Saaxiibkee Dalmara ku jiro. Dalmar, haddaad fursad haysid waa soo wici kartaa, waan kaa qabanayaa. Programka caawa aan usoo gala waxay tahay laba mid. Waxaad arkaysaa shacabka gobolka Banaadir oo maantay ugu dambeysay bajaajle la dilay, shalay bajaajle kale la dilay, dadka dhanna ay daawanayeen oo fiirsanayeen, booliiska hortiisa lagu dilay. Qof u dacwoonaya ma lahan, ma jiro dad oo u damqanayo, xildhibaan matalo ma jiro. Waxaad arkaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax madaxweyne u taagan, madaxweynena soo maray, oo maanta gurigiisa ugu jiro cabsi in la dilo maadaama uu ka badbaaday qarax. Oo xogtaas kolley horena waa idinkugu soo gudbiyey, waana ku soo celinayaa, waan idiin akhrinayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka badbaaday qarax. Ninka maanta Sheekh Shariif uu difaaca uga jiro kulanajiis Oo ah taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee Soomaaliya, oo gacan yaran u ah Farmaajo, wakiilna uga ah Farmaajo, kuna beel ah, maanta inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed difaac uga jiro. Axmed Madoobe aad aragteen 25-kii Maarso iyo 10-kii Abriil aan u gudbinno xog ah in Barasbuni baras magaalada magaceeda ay dhibtay, Barsanguli in la weeraraayo, Dhoobleyna ay ka fashilmatay. Waxaad aragteen inaan la soo wadaagay. Marka khiyaar sharafta lahow, waxaan idin weydiinaa afhayeenka beelaha Mariixaan, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Qadkana waxaa inoogu jira walaalkeen Cabdulfaranka oo jooga Switzerland, kana soo jeedo dhalinyarada deegaan gobolka Banaadir. Kolley programka si fiican uma guda galin, laakiin ku soco, waad maqlaysa waxaan ka hadlayay. Dadka yaa matalo? Ma shacabka u baahan badbaado?
Horta shacabweynaha gobolka, shacab horta gobolka Banaadir, state Banaadir, shacabweynaha in ay xeeryada iska qaadaan waxa.
Ayaan Rose, soo dhawow, waa ku salaamaya ayaan. Kusoo celi, Cabdul.
Lacagta birta Etoobiya in lagu socodsiiyaa la rabaa maalmaha soo socda, wiilka soo socdo, ma fahmino? Oo dalkana ka dambana la dhaho lagu soo duulo, la dhaho lacag soo jira aa ka raadinayna Etoobiya oo calanka Etoobiya laga suro. Farmaajo waxa waaye wuxuu soo saxay lacag Etoobiya in laga isticmaala Muqdisho. Dadka ganacsatada Hawiya inaa ka digtaan waa maalmaha soo socda waaye. Waxaa la siiyaa xildhibaanada amba dadka waxyaaba waa lagu socodsiiyaa, ma fahmino? Taas baa inaa ka diga rabaa, waa wiilka soo socda in lasoo gelshan rabaa lacagta birta Etoobiya oo
Lacagta birta Etoobiya maahane, wadankaba Soomaali lama dhaha dee, waxaa la wadanka Etoobiya la dhahaa. Soomaali wax la dhaho ma jiro. Maabkeeda laba mar ayay soo geliyeen, waxay ku dheheen waa qaldamay. Laakiin haddaa geshid websiteka Ethiopianka, haddaa geshid, waxaa arkaya real mapka ee Soomaaliya inuu yahay map Ethiopian ah.
Taas waa xaqiiq. Googlaha haddii la gala map Ethiopia waa xaqiiq. Qofkii googlaha galo oo ku qoro map Ethiopia soo qoraya Soomaaliya, ma fahmino?
Si fiican.
Marka dalkan waxaa waa ninka waa ku fashilmo, waa ninkan waa maskixiyan, waa nin xanuunsan, waa nin handikaaba, waa nin xashiishaaba, waa nin alkooliga. Ninka la talinaya Cali Daacuun, ninka xataa wadamada aan joogno Yurub xataa bas xataa laguma aamini kara ninka Cabdullahi Farmaajo magista.
Waxaad la socotaa Faranka, waxaad la socotaa in aan soo gudbiyey programkii ahaa in Farmaajo iyo Kulanajiis ay isku dayeen weerar dil ah, baabuur qarax wato iyo shan askari oo qaraxa markuu dhaco kadib gudaha u geli lahaa guriga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxa waa loo
3 habeenna in weerar lagu soo qaaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Axmed Madoobena waxaad la socotaa inaan lahaa. Marka arrimahaas bal taataabo, maxaa keenay nimankan in ay falcelin ay sameeyaan ama ay dacwad ay gudbiyaan? Maxaa keenay inay aamusaan?
Shariifiya, Sheekh Shariifiya.
Sheekh Shariif oo ka badbaaday baabuur lagu qarxin rabay, oo ka badbaaday qarax, oo u gudbinay dadkii ka dambeeyey Farmaajo iyo yarkan la leeyahay Kulanajiis, 1,500,000 oo dollarna aad ku aragteen idaacadaha caalamka dhan ay dheheen waxaan kasoo xiganay pageka kacdoonka 7 February ee dhalinyarada London, aad ku aragtay joornaalada soo share gareeyay.
Horta Libo, arrimahaas wala wax kala ma socdo, wala arrimahaas oo dhan.
Haye, waayahay, shacabka gobolka Banaadir oo 24 hours ka qeeldaaminaya canshuurta, waay jidad ay maraan haysanin, lacagtaas ma xaaraan mise xaaraan?
Wallahi wax horta Libo, halka waxa uu gudbinaa beelooyinka Hawiye. Horta hore maskaxday dhaandhaanka yihiin, wax ku soo socda wax kale maba fikiraan. Dadka gobolka Banaadir oo kasoo tagna ma xanuunsan yihiin, ma si bay yihiin? Waa fahma, canshuurtooda la cunayaa. Waxa daacuun baa xaafadda ku barbaaro oo ku dhashtay, waa baar wax masaajid xareed waxa dhex yaal. Maalin laxas marka liisoo duubay waaba naxayaa ku dhaha, bini aadan ma meesha ku noolba, ma fahmino? Waxaas daacuun baa ka dhalana, cudurraa canshuur baa la baxshaa. Dadka hadda way baqayaan gudaha markaa la sheekaysatay, Liibano, aan la sheekaysto, way baqayaan hadda. War xataa war wax yaroo ma shargaray karaan, baqitaan ay ka baqaan.
Okay, maxaad kala socotaa cabsida waxa ka keenay? Maxaad kala socotaa mase waa kaa dabageeyaa? Ma kaa dabageeyaa mase waad la socotaa?
Tusaale ahaan, Leo, mida qaraabanahna dab waxaa luu dilay habeen saddexaad baa luu dilay, asigoo oo gurigiisa joogo afuraya baa madax laga toogto. Waa dadka Facebook oo Cabdullahi Farmaajo mucaarad ku ah, wax buu ku qorqori jiray in loo wax dila ilaa tunaalo Al-Shabaab baa dila ay dusha ka saara. Dowladdu waa baarayna tagda. Habeen dhexdaasna waxaa la dilay nin oo nabad sugida inaa maqashaa maleha, oo ninkii dilna galay filada.
Fahmino sababta gobolka Banaadir saas waa cagajuglaan waa la dilaayo. Waxaan ku sheegay haddaa gobolka Banaadir anaa kaaga dambeeya, dowladoo dhan waa amniyaadka camal ay hadda u shaqaysaa. Nimankii Al-Shabaab camal ay noqdeen, waa amniyaad madaxa lagaa jibinaa, laguma aaba yeelaa. Amniyaadkii baa Shabaab waa dowladuna waa amniyaad. Amniyaadka gobolka Banaadir oo madax jabiskay wada noqdeen. Qof hadli karta ma jirto.
Waa ku salaam.
Amniyaadkii oo shatiga dowladnimada loo gelsho waa.
Waa ku salaamaya walaalkay Faranta, thanks for calling. Hay, waa wax kala ra'yi kala ku darsanaysa, ra'yi kale ma ku darsanay?
Wallahi intaas ku darsana. Waxaa dowladdu waa amniyaad, waa amniyaadkii Al-Shabaab waa hadda dowladda.
Ay, thanks, thanks.
Amniyaadkii Al-Shabaab madax jabiska.
Hay, waxaad ka fiirin kartaan Muqdisho Online waxay soo geliyeen maantay qaabka loola tacaali doono Shabaab inta kasoo hartay oo diiday dowladda inay la shaqeyso maahana inta kasoo hartay qaabka loo dili doono. Waxaad ka fiirin kartaan pageka Muqdisho Online. Waxaad ku laabataan pagekayga kale Lii Xaaji. Dadkan aniga dagaalka ligula jiro is not only hal page maahan, 100 page aan leeyahay, marba midaan kasoo galaa. Raalli iga noqda dadka leh waan ku weynay, sababtoo ah waxay sameeyeen pageskayga kale qaarkood, pageskayga kale qaar kama soo geli karo. Waxay ku sameeyeen pagekan masawirkaasaa saaran Lii Xaaji oo masawirkaas dambe saaran. Masawirkaasaa saaran. Waxaad ku laabataan December 2018, December 28-kii December 2018. Waxaan idin sheegay mar walbana xasuusinta waa loo baahan yahay, because asxaabta qaar waxay dhahaan maanta o dhan maxaa u dhahdaa saanaan sheegay, because wixii aan idin sheego iyo waxaan idin dhaho dhibkaasa idinku soo socday ka taxadira, haddaadan ka horteganina maxaa noo daalinaysaan? Mase waxaad u malaysaan aniga inaan xil ka waayey Farmaajo iyo Khayre, inaan xil ka waayey? 24 hours ay taagan yihiin, lacag qaado, waxaan rabtidaan kuu sameynaynaa, ka bax Facebook, jooji, dowladda taageer. Dowladda waan taageerayaa, waana la shaqeynayaa, laakiin waa haddii ay ku darsadaan ee awood u yeeshaan inay ku darsadaan 2 sano. Ballan idinkaga qaadaa Shabaab isku dhiiba, laakiin qurbaha lacagtaa shaqaysa ayagaa ku celinaysaa, ama baabuur cusub soo qaado yaryarey, ama guri same diyaarso yaryarey. Muxuu ahaa 28-kii December 2018 waxaan idin sheegay Al-Shabaab inay ku biirayaan dowladda, maadaama Farmaajo iyo Khayre labada beel ee kasoo jeedaan ay yihiin labada beel ee ugu badan ee Al-Shabaab. Aniga hay aaminina, orda dadka gudaha wareesta, labada beel ee Shabaab ugu badan waxay kasoo kala jeedaan Murusade iyo Mariixaan, inkastoo Raxweyn ay ka badan yihiin, laakiin Raxweyn waa dad la haysto, dad oo u shaqeeya Ethiopia, dalkooda gobolkooda oo dhanna waxaa maamulo Ethiopia, lidka diyaaradaha iyo wax walbaa ku xiran, waad aragteen qaraxyada iyo waxa ka socda. Al-Shabaab iyo dowladda way isku biireen, waa mid. Waxaa kusoo haray raggii u doodi lahaa gobolka Banaadir iyo dadkii u damqan lahaa dhibaatada gobolka Banaadir ku socdo, wiilashooda, gabdhahoodii, ilmo adeer iyo qaraabadii, kulli waxaa loo siiyey shaqaa loo siiyey. Nin walba xarunta dowladda, xafiisyada dowladda, qaarna NGO dibadaha loo diray, dibadaha loo diray, waa loo dhoofiyey. Meel fog iska dhaaf, waxaa kaaga soo qaadayaa wadaadkan afhayeenka beelaha Hawiye Xaad. Xaad dadka doortay oo soo magacaabay oo keenay waa annaga, dadkeena qurba joogta ayaan ku dhahnay adeer nagu matal, waxaad nagu matashaa magaca odayaal dhaqameedka beelaha Hawiye. Laakiin maantay, shalay matalaadii wuu waday, laakiin maantay waxaa la siiyey wiilkiisa qandaraaska dhismaha Dayniile, wadooyinka Dayniile, iyo ma haysanin qalab mashiimo iyo baabuurta cagafcagafyada iyo kuwa wax dhisaya ma haysanin, laakiin qandaraaska markii la siiyey kadib ayuu qalabkii la imaaday. Marka saasoo kale nin walba sidaas baa loogu laaluushay cunugiisa, ina adeerkiis, ina abti. Marka gobolka Banaadir qofkii u doodi lahaa oo dhibaatadan ku socoto dadka deegaanka, dhibaatadan ku socoto ganacsatada, waa wax ayaga raalli ay iskaga yihiin, hortooda qof lagu dilaayo. Waxaan kaloo rabaa asxaabe inaa fahansiisaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu rabaa musharax madaxweyne waa soo socdo dhibaato. Walaalkay Zakariye Cishqi waa kusoo qabanaa, waa kusoo qabanaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa musharax madaxweyne soo socdo. Ma ii sheegi kartaan ujeedku usoo laabanayo? Ko waxaan u gudbinay in qarax uu ka badbaaday, qarax loo waday, ninkii ka dambeeyey qaabka uu dhici lahaa Shantii askari oo gudaha u geli lahaa guriga markuu qarax dhaco. Waxaa markhaati ka tihiin diyaarad in laga celiyay laba jeer, diyaaradda kala wareeg la yiri, isagoo nin madaxweyne ah in magaalada Muqdisho lagu bahdilay. Intaasoo dhanna waa aamusiyaan. Wuxuu la aamusiyaan yaa lagu dhihin shiiqiyaa xabad bilaabe. Okay, shacabka yaa u maqan marka? Ninka keliya ee isku haleynayeen waaye. Waxaa kuu soo haray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan u gudbinay listi dhan, aan u gudbinay nimanka ka shaqeynayo Gado oo taagan diyaaradaha. Waxay duqeynaysaa Hawiye iyo Ogaadeen ayay duqeynaysaa diyaaradaha, ee adinka maxaa bannaanka idin geeyey? Ninka dhahayo waa taliyaha ku-xigeenka nabad sugidda ee Soomaaliya, Kulanajiis. Waa taliya ku-xigeenka Soomaaliya, ma ahan goboleed. Haddaba marka Kulanajiis waay Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif way action uga qaadi waayeen, way ula xisaabtami waayeen ninka maanta Baydhabo loo diray oo Baydhabo haddeer ciidamadii iyo wax kala bedelayo oo Baydhabo ku shaqeynayo amarka iyo Cishqi soo qabso warbaa ii wadaay. Soo wactama no, aniga soo qaba hadhihna, soo wactama asxaabe. Cishqi walaalkay, telefoonkaaga networkiisa waa daciif. Shikri Cishqi networkiisa waa daciif. Mideeda kale, waxaan u baahanahay dadka oo cawaanta ah oo 24 hours komadyada inay ku caytamaan maahane aan garanayninba si dad loola doodo ama wax loogu sheego. Aan kala faa'iidno, aan kala faa'iidno. Waraa guddoomiye professora soo galay, Liibana soo galay, nin Jubbaland joogo oo xog badan ka hayaa soo galay, waan soo qabanayaa. Liibaan kuma haye messengerkaaga online ma sheegayo, waana korna waa ku jirtaa. Liibaan oo muhiim waayo saaxiib, waxaan kaaga baahanahay isoo wac Liibaan, laba arrinaan kaaga baahanahay. Waxaad la socotaa xogtaan usoo gudbinay Axmed Madoobe in la iyo Baarska Baarsanguuli in la weerarayo. Waxaan usoo gudbinay 25-kii Marso 2020, 25-kii Marso. Waxaad la socotaa Facebookgayga inaan soo dhigay 9-kii, 10-kii iyo 11-kii Abril inaan soo dhigay. Habeen horena ciidamo ayaa lagu laayay Baarsanguuli. Marka Axmedow arrinkaas waa la socday, waay uu u badbaadin waayay ciidanka? Mase ciidanka xoogga dalka waxaa loo yaqaanaa hal qabiil? Villa Soomaaliya life aan ku jiraa, ma kugu daynaa mase baa ka baxe? Baahe baahe, inay iga damiyaan iisoo waceeno. Liibaan isoo wax saaxiiba, kuma hayo, labadaba labada qad baa kuu furan yahay. Asalaamu calaykum. Life aan ku jiraa. Haa, barogaraamka mala socotaa?
Waan la socdaa niyo dadkan Xaawo iyo Caasho soo wada qaadanayo, afka wada duubanayo, istoriga ka hadlaysa waxbana kama fahmayaan, ma garan.
Maya, way fahmayaan, way la socdaan. Waxay rabaan, walaalkay, way la socdaan, way fahmayaan. Waxay rabaan dadka inay jahwareeriyaan. Qof kale iska dhaaf, aniga waxaa igu daran dad reer London ila ah, London ila joogo. Hadda ka hor Caliyaraa soo wacay sanad ka hor, wuxuu taagan yahay yarkan oo dadka isku diraayo oo madaxtooyada iyo dadka jooga shaki kala gelinayo yuu yahay. Hadduu Caliyara gurigiisa tegi lahaa oo reerkiisa weydiin lahaa ninkan magaciisa, waa loo sheegi lahaa, laakiin nasiib darro marfish iyo meel qaad lagu cuno iyuu wacay. Waxa kuu soo haray hadda lifeka markaan ka baxo,
Raabiyay qabaan, ma fahan?
Lifeka markaan ka baxo, dad waxaa jiro London ila joogo oo magacyo kala wato oo soo caytamo. Markaan magaalada aan marayana hadaladooda isoo gaaro oo hadaladooda isoo gaaro. London aan wada joognaa, rag iyo dumar, waxba waxba muxuu ahaa, ha iscilkaambinina, banaanka usoo baxa, aan doodno, wada hadalno. Guriga ma lahayni, guri uu lahaanu ku jiraa iyo amgrobos imaada, gabar ii keena, gabdhihiinaan, habrihiinaan, kulli I don't care. Amgrobos ya habrihiinaan iyo wax dhan waan la socdaa. Gurigu lahaanu ku jiraa iyo Ku soco, ku soco.
Socon karaa, wax yaraan rabee.
Haddaada habbi igu ahayn, maxaad ii daawanaysaa? Fiiri, waxay leeyihiin Af Soomaali xataa ma yaqaano. Aniga dadka aan la hadlayo waa koonfur, koonfur baa ka imid. Qof walba luuqad buu leeyahay. Aniga af reer waqooyiga ma fahmo, bowe ma fahmo. Dadka aniga fahmayo unbaa i daawanayo. Marka haddaadan habbi igu ahayn, waay intaasaan daawanaya, 3 sanaa ku daawanaya, 2 sanaa ku daawanaya. Haddaadan la socon waxa aan ka hadlayo ama luuqadeeda aadan fahmayn, iga qaleyno.
Ku soco.
Liyo, horta waa ku salaama adiga iyo mujtamaca qaaliga Soomaali weyn. Galab wanaagsan, door wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, wada wanaagsan. Meeshaan rixinka Soomaaliyeed oo dhan baa isugu yimid. Qofkana ra'yigiisa waa ka hadli karaa. Midda kale, anu waxaa la yaabanahay dad baan waxaa leeyahay caradiina isaga dhinta. Wallahi dad baa waxay ku wanaagsan yihiin ayagoo caraysan caradooda inay ku dhintaan, ma fahan? Warniyow, qabiil marka laga hadlaayo waa in dadka u kala dhuumana. Hawiye yaa baa la dhahay, maxaa loo dhuudhuumanaa marka? Waryaa Ilaah yaqaano Islaam, xasaasiyadan iyo elerjigan muxuu yahay? Daaroodaa lee waa la dhuumana, Isaaqaa lee waa la dhuumana, Raxanweyne. War maxaa xukunka hadda dowladda Soomaaliya 4.5 macnaheeda maxay tahay? Waa jificaac jificuuc, maxaa wax ku kala qaadanaa?
Qamiiska markaan wato qabiilada xoogaa waa ka leexdaa. Marka programka aan ka hadlayo.
Fiir, aan siin mid runta ku sheegoyaa lii. Meeshaan waa la isku imaanaa, runtaana la isku sheegaa. War dowladda Farmaajo maxay qaban kartaa waddankan? Maxay ka qaban kartaa? Daasi muhiimadda lii uu ka hadlayo waa inta.
Ha may.
Lii maanta dhan Hawiye, Abgaalo, Mursada markuu leeyahay, Abgaal iyo Hawiye iyo Mursada lii uma soo jeedo, laakiin wuxuu taagan yahay war dowladdan shanta 18-ka gobol Soomaaliya iska daay, shanta Soomaaliya calanka ku sawiran yahaa laga taageeray, maxay qabat? Inta aan isla fahanno ummadda association u dhammaane.
May, Warsame, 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 hal mar, hal mar.
Isku diidanaha niman yahow.
Warsame, hal mar, hal mar, ismaqalno walaalkay. Waxaan kaa rabaa, midaan kaa rabaa. Waxaad la socotaa dadka gobolka Banaadir inay cabanayaan, ay ku hayaan canshuurana laga qaadaa, waana la dilaa, jidadkiyaa xiran. Raggan dadkii u doodi lahaa haddii kulli laga wada dhiga NGO, qandaraasyo la wada siiyey, raggii Muqdisho joogay haddii qandaraas la wada siiyey, ayagayba hadlaynin. Sheekh Shariifna ninkii maanta shalayna madaxweynenimada soo maray, maantana musharax madaxweyne ah, maxaa kalifa inuu guri isku xiro isagoo og in la weeraray, isagoo og in diyaarad laga celiyey, isagoo og in baabuur qarax uu ka badbaaday oo Farmaajo ka dambeeyey? Aan u dirnay liistigii, magacyadii nimankii iyo lacagtii ku baxday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed laisku qarxinayo. Maxaa keenay Sheekh Shariif inuusan ka hadlin arrimahaas? Yaa u maqan dadka reer Muqdisho?
Anaa kaa jawaabay lii.
Ku soco.
Fiiri lii, dhegeyso, dhegeyso. Soomaalida waxaa ku mahmaada war unba unbay way kaca karan. Hadalka runtiisa ku sheegaya. Soomaaliya maanta samata bixina u baahanta. Okay, gobolka Banaadir igee wardada gobolka Banaadir dadkooda oo dhan ee up to Z waa dad wada criminal. Runta markaa ka hadlay Liibaan.
Si fiican.
Jeebkaas ii buuxi waaye. May fahamt? Maanta kastuumada Farmaajoy ku jiraan jeebabkay aga buuxaan. Kii hada lacagaa la siina, kii xoogaa wax laga gartana assassination loo dila. Waa intaa keliya intaan ka hadalno. Midda labaad lii, laysma xaqiro. Fiiri, Somaliland nidaam bay leedahay, Puntlandina layskuma safaada nidaam bay leedahay, Jubbaland nidaam bay leedahay, Galmudug Farmaajo iyo masiibadan iyo nabar iyo naxdintaysan imaanin nidaam bay lahaayeen. Brother, waa waxaa hadaayta maqlaay beeso oo laga keenayo Ethiopia Soomaaliya lagu maamula. War adiga beesaa sheegaysaa haddadan right now Soomaaliya waxa la yidhahda inay jiraan ani maba aaminsaniba.
Ma jiro.
Farmaajaanan waddankan ka tegin iyo khayraanan ka tegin, wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi, qof islaana oo ummadda Nebi Maxamed aan ahay, haddaan Farmaajo iyo khayra waddanka laga qaban, Soomaali dambe oo islaamaysa inaysan jirin. Beenaa la isku sheegaya. Qabil waa isku layn jirna, waana isku laynaynaa, waana ku heshiinaynaa, waana ku heshiin jirna. Xaafado iyo guryana waa kala deganaan jirna. Intaa wax dhaafsanaa jirlii.
Sax.
Sawa. Waxaa aniga la yaabanahay marka waxaa leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka hadlayaa ninka la yidhahdo, Ilaahay kuma samadide, Cali Maxamed Geed, because is Abgaal Xamad. Wuxuu ka hadlayaa ninka la yidhahdo baalkii hebel Abgaal Xamad. Waxyaala noocaasa dadka lagu quraabisana. Wax Abgaal la yidhahdo male, Habar Gidiraan jirin, Jaamac Caliyaan jirin. Soomaali waa mid, Farmaajona waa la saara, khayrana waa taga. Maxaa kaloo la sheega? Dowlad Soomaaliyeedna waa la helaya. That's it. Intaa ku ilqabowsada. Yaa soo haray? Dadkan kastuumada intay qaataan wada nignikinaya. Farmaajo, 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 Farmaajo. War Farmaajo Soomaalaa keensatay, Soomaalaana nacay sankay ka qabtay. That's it. Intaa ogaada. Hawiyaa caysanahay, Jaamac Caliyaa caysanahay, Cumar Caliyaa caysanahay, Cabdilla Caliyaa caysanahay, haweenaa ku degan Daarow, biliis caleeg, Majeerteenoo naga aamus, Ogaadeenoo naga aamus, jira wax buu dhiniga war waxaa ku shaqaynayaa niyo. Soomaali waa nation, qabiilna waa isku dagaashay, wayna taqaanaa waxaan khasuskaana cid lagu gaadaaya male. Farmaajo wuxuu rabaa nin kasta ninkii ka hor yimaada waa dila. Banaadir gobolkeeda xiniyaha laga siiba, waayo Soomaalidu madax bay leedahay iyo mijo. Banaadir waa magaalo madaxdii Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa maamusha, waa la kontaroola. Haddii Soomaaliya Muqdisho laga kontaroolo, abowa lugihii iyo gacmihii iyo sankiina ma shaqaynayaan.
Shaqaynayn, Somalilandna shaqaynayn, Galmudug aan shaqaynayn, Hirshabeelle iska daa, South West iska daa, Jubbaland iska daa. Farmaajo wuxuu damacsan yahaa noo sheega. Marka 2020 la gelaya intaa dadkan la haysto maya dadka ilaha samayste iyo taageerayaashii liwa ku socliyeniyo dhiigga ay u karin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, bal ilaa hadda waxaan ka joogi la ahay luuqyadii, wadooyinkii, saasoo tahayna karti iyo awood ay dad iskaga dhiciyaan ma lahan. Liibaan professore, isoo wac, Jubbalandaa joogtaa, xog badan baa ka haysaa. Hadda koolkaaga, qadkaaga oo ima soo galaayo. Waxaad la socotaa Axmedoobe inaan la wadaagnay dilkii qorsheysnaa, weerarkii Baarsanguuli aan soo geliyey 10-kii iyo 9-kii Abriil inaan soo geliyey. Ilaa iyo haddeerna Axmedoobe inuunan waxba ka qabanin waad aragtay. Baarsanguulina habeen hore ayaa la weeraray oo ciidamada xoogga dalka lagu laayay. Fadlan arrimahaas haddaa wax ka og tahay isoo wac. Messengerkaaga ma shaqeynayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Qadkan ku jira mise qof iga horeeya?
Qadka waa ku jirtaa, dhib ma lahan. Liibaan waa daawanayaa, nin mas-uul ah oo Jubbaland joogo aan rabay inaan wareysto. Nehow, waxaad la socotaa gobolka Banaadir xalay iyo caawo iyo galabtaba in lagu dilay dhalinyaro bajaajley ah.
Waa garta.
Waxaad la socotaa beryihii hore dhan in la dili jiray, oo maantana canshuur inta lagaa qaado jidkaagiina uu burbursan yahay, shaqana aysan jirin, wadooyinkiina kaa xiran yihiin. Dadkan ma dhiman yihiin mase dad la-aanaa hayso mase waa sixran yihiin? Waayo dadkan dadkii matali lahaa aawe? Midda labaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baabuurkii qaraxa oo isku qarxin lahaa, ninkii ka badbaaday qaraxa oo ka badbaaday diyaaraddii kala wareegga la yidhi hawada ku jirtay oo diyaaradda laga soo celiyey, oo haddana la yidhi shir ma ku qaban kartaan gobolka Banaadir. Niahow, dadkan yaa matalo? Ku soco, shacabka yaa matalo dowladda markaa kasoo gudubtay?
Dhammaantiin dadka live-ka daawanaya, aniga ma hadlaya Leo, su-aasha aniga ku socota sooma Cabdiftaaxa?
Ku soco, adigaa iska leh. Cabdiftaax, mid aan kugu daro, mid aan kugu daro, mid aan kugu daro. Cabdiftaaxow, xildhibaanada, wasiirada, mucaaradka, maamul goboleedyada, qof aan xog la wadaagin lii ahaan ma jiro. Ilaa iyo haddeerna waxaad moodaa in ay is og yihiin mucaarad iyo muxaafidba inay is og yihiin. Waxaad la socotaa September 2019 inaan dhahay 2020 haddii la gaaro xildhibaan dambe oo mucaarada ma arkaysaan. Aawe maanta xildhibaanadii mucaaradka ahaa? Ku soco.
Caawa su-aashaas
Waxa dhan adaan kuu daayay.
Dhammaan ummadda Soomaaliya horta aad baa u salaamaya, walaalaha qaaliga ah, walaalaha sharafta badan, walaalaha qiimaha badan, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada mudan ee soomaneed ee afurtay iyo kuwa aan weli sooman ee weli afurin, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raxmad iyo nabadgelyo Allahakiisa ka imaada korkiina ha ahaato dhammaantiin. Soomaali waa mid, laakiin waxbaa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Haddana wixii dhaliil oo jiro waa la sheegi karaa, oo ayadoo ceeb la'aana, ayadoo turxaan laga bixinayo, turxaan la'aan ah. Waxaana loo sheegaya si wax walba oo khaldan loo saxo, maaha si wax saxan loo dumiyo, waa sidii wax khaldan loo toosin lahaa oo keliyata. Marka su-aalahaagii qaybta tii ugu dambeysay aan ka bilaabayaa. Waxaan ku leeyahay tii ugu dambaysa soo xasuusatay, xildhibaano mucaarada lama arki doono marka ay leedahay. Caawa waxaan kuu sheegayaa afar xildhibaan ama shan xildhibaan oo xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid ah iyo niman siyaasiyiin ah oo shalay siyaasiyiin ahaa ee aan naqaano oo caawa kambeenara ah oo nin u kambeen gareynayo idiin sheegaya sidaan xogta ku hayo, si walaaltinimaha ugu hayo, si aan banaanka idiin soo dhigayo oo berina aad maqli doontaan. Anigo Cabdifataax Axmed Xirsi ah, Cabdifataax Xirsi Axmedna Facebook igu qoran yahay. Waxaa jira xildhibaan Saabir, xildhibaan Odowaa, may Odowaa ma dhahayo, subxaan Allah, laakiin xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaano badan oo baarlamaanka ka mid ah iyo mudanayaal xil soo qabtay, Cabdikariim Xuseen Guuleed uu ka mid yahay, iyo dhalinyar kaleeto oo aa ku taqaanayn siyaasadda Soomaaliya inay firfircoon yihiin, oo waxaa arki doontaan maalmaha soo socda, bilaha soo socda, ra-iisul wasaare Kheyre kambeenaro u ah u Kambeer gareynayo uu weliba madaxweyne Qorqoor oo anigu aan taageersahay uu ka mid yahay dadka u kambeer gareynaya inuu Kheyre madaxweyne noqdo. Waa arki doontaan. Waa su-aashii ugu dambeysay uu i weydiiyey walaalkii Lii Xaaji. Waxaa idin leeyahay, idinku kambeenaro ma dhaaftaane, kambeenaro markaad soo dhaaftaan oo dadka aan maaragtay cimaamadaha wata oo aad kor usoo qaadaysaan markaad soo dhaaftaan, Allahna gaarsiiyo. Midda kaleeto, Leo, dadkan dhalinyarta ah ee Muqdisho degan ee bajaajada wata ee waddada la xiray ee shaqaysta ee dhalinyarta ah ee xoogmaalka ah oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, isha marna kuwana ay yihiin, maxaa la yidhahdaa, bajaajtay kusoo qaataan Shaqaale ka yihiin.
Share garee programka. Hal mar sug, hal mar sug. Programka ma share gareysaan?
Dhammaantiin share garee.
Waay, maya, waxay ka xishoonayaan in la dhaho qabiiliistaad tihiin, qabiiliiste. Marka dadkan
Qabiilaysta anaa u sheegay dhalinyartan, dhalinyarta ku daawato 89% dumar iyo Badan yihiin dhalinyarta, laakiin waxay ka xishoodaan in la yiraahdo.
Sug, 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 Cabdifataaxo. Aka ninka oo hore iyo gadaal ka hadlaayo, 55,000 oo qofooda daawanayso. Nin oo iska dhudhuusayo hore gadaal ka hadlayso oo Farmaajo afhayeenkiisa ah, 5,000 oo qofooda daawanayso. Annaga 24 hours xog idinla wadaagayno. Wallaahi bilaa talaahi, kuwa ka mid ah hadda iigu jiraan u share gareeyo. Intana waa ka xishoonayaan qabiil. War qabiil ma ka hadlaya, khamiiska habeenkaa wato nabadoona ahay. Arrimaha xasaasigaan ka hadlaya, programka hala share gareeyo.
Dabcasar u share gareeyo waa dhilooyin Hawiye. Anaa ku dhahaya dhilooyin markaa kuleeyahana gabdhuhu ma soo sinaysanin, laakiin waa gabdho annagana loo soo adeegso oo u dhashay xumaanta dadkaas in la sameeyo inay faafiyaan keligiita ah, naago u shaqeeyaan waay. Waxayna joogaan qurbaha, waxay ugu badan yihiin magaalada London la yidhahdo, dalka Ingiriiska iyo Minnesota. Waxaa kusoo xiga Sweden iyo Norway. Waana ognahay heblaayo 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 habeen walba ciwaanka kusoo shargadayaan guruubyada. Annaga waa ka bixin karnaa khadka. Waxaa u diidannahay waa dimuqraadiyad ha jirto, dimuqraadiyad. Gabadhan way shargalis, laakiin midka walaalkeed lagu taakuleynayo oo walaalkeed garabka loogu hayo ama hooyadeed garabka loogu hayo ama aabeed garabka loogu hayo way daawanaysaa. Markaas qofkii kasoo hadlana ka dhex caayaysaa, ka waran?
Cabdifataaxo, horta Cabdifataaxo, Cabdifataax, mid kalaa jiro. Aniga program waxay igu sameeyeen oo hacking ah. Live markaan soo galo dadka qaar ma arki karaan livekayga, markaan ka bixi arkaan.
Waa ogaa aniga, waxaa u sheegaya caaw hal erey sheegaya. Waa ogaa Cabdinaasir Sola, ani ciwaankiisa.
Hooyadiis ma ku dhacdo? Londona isla joognaa. Soola hooyadiis ma ku dhacdo? Waa imaqlaa, wallaahi hooyadiisna ku dhicin inuu Facebookayga taabto.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Asagaana block i saaray. Wuxuu block iga saaray hackeriskii ugu waaweynaa, ciwaanadiisii dhowr jeer qadka kala baxan ahaa. Wuu og yahay, isma salaano. Wallaahi ma arki karo oo bilaahi ma arki karo hadduu live soo galo. Duuqbilow nabadan ku wada joognaa, anugu nabad iyo nolol. Dadka lacagta ka soo qaata hebel iyo hebel aa u aqaanaa. 2017 iga carareen, 18 iga carareen, 19 maana wada joogin, 2020na walaal macaan oo rag isqaadan karaba ma ahine. Laakiin gabdhaha yaryar ee beenta loo sheegaya, ciwaanada laleeyahay, annaga waxay idinkugu samaynayna, war wallaahi bilaahi talaahi wax walbaan ka samayn karnaa. Laakiin gobolka Banaadir iyo Sheekh Shariif iyo siyaasadda la dhex taalla markaan ka hadalno oo mudnaanta annaga aan leenahay usoo jeedsano, waxay la mid tahay cadowga aan iska dhicinayno, dadka cayayaanka hoostiisa ka hadlaaya inaanaan fiirin, laakiin aan kor fiirino. Maxaan fiirinaynaa? Maqsad iyo meel iyo target aan tiigsanayno. Maqsadku waa maxay? Ujeedo gooni ah oon leenahay oo ah ujeedo ninkaas kalgitoliska ah Soomaaliya ku habsaday, ummadda Soomaaliyeed qalbiga ka haysta, madaxa ka haysta, Muqdisho maamula, gobolka uu ka dhashay aan maamuli karin, magaalada uu ka dhashay aan maamuli karin, cid wax kale aan u sheegi karin. Annagu dadnimada iyo sharafta aan siinay oo caawa magaca uu ka helay dee dadka fahmi la ee la yiri bajaajtii hababta umulaysa wada iyo bajaajtii wada qofkii coronavirus ku dhacay iyo bajaajtii wada qofkii qalal dhinac uga dhacay, albaabka ha laga xiro, wadada ha laga xiro, dadkan haday dhintaan oo toos ah waaye. Sheekh Shariifna waxaan leeyahay, ninkii taageeri lahaa iyo ninka aan taageeri lahaynba, Sheekh Shariif Soomaali, weliba reer Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya dadka degan wuu isbaray, wuxuu isku baray hogaamiye kooxeed 21 sano dalka haystay, ninkii gacanta ka qabtay asagoo ahaa.
Maanta ninka laisku haleynayo waa isaga, maantana waa isaga ninka laisku haleynayo.
Ninka laisku haleynayana waa asaga, ninka mudnaantalana waa asaga. May maqlaysaa?
Sax.
May maqlaysaa?
Si fiican ku soco.
Marka dadkan annaga maqsadkaa u soconay, Liyo.
Ha, wada wada, ku soco, waa lagu maqlaaya bas.
Gabdhaha iyo ragga meesha ku jira iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo qof walboo Soomaaliya, aniga uu ka faa'iidaysanaya fursadda walaalkii Lii uu siiyey, waxaan leeyahay: warte annaga waxaan ku socono, wallahi, iska daa dumar oo walaalo nala ah oo Soomaali nala ah iyo rag walaalo nala ah oo annaga naga hooseeya oo annaga waxba naga qaban karin inaan la xifaaltana, iska daay kuwa dalka ugu sareeya, sidii aan wax uga bedelnayn dalkan uu u noqon lahaa mid cagiisa isku taaga, sirdoonkiisu sirdoon la yaqaano uu u noqon lahaa. Al-Shabaab baa ka talisa oo sirdoon u ah Al-Shabaab iyo ayo maaragtay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waayo waa Khadar, Khadar waayo waa coronavirus. Intaasaan haysata, ma garat?
Si fiican.
Marka annagu waan iska dulqaadeynaa dadkan, annagu lama xifaaltami doono ciwaanadeena hackers gelinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan 15 daqiiqa ka badan ciwaan cayayaanka baraha bulshada laga buufinayo 15 daqiiqa ka badan oon khadka ka maqnaan karin. Sharciya wada haystaan, wada haystaan, waa dhalinyar kacdoona, waa dhalinyar wax u soo jeeda, waa dhalinyar baasweedidooda iyo sharcigooda
Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, Cabdifataax, Cabdifataaxow, aniga dadka ah ilaa hadda dadka aan qabtay waa dad oo magacyo kala duwan wato, laakiin personal dadaan u aqaano hadday meesha soo galaan, waxaan idinka ballan qaadaa tii ku dhacda Soolo kale inay ku dhacayso, sababtoo ah emailkiisa loogu xirayaa qarax. Mobile, computer, laptop ma taabanayo forever. Email dhan ma gelin karo, email dhan ma gelin karo. Soole taas ku dhacday, wuuna yaqaanaa ninkii waxaas dhan sameeyey ilaa gar loo dhigto, gar la fadhiistay.
Soola bidaar Cabdifataax Caamir Xirsaa u nool weli cid, wallaahi bilaa balaa iga qaado oo ciwaankiisa hal maalin sii joogo hadduu rag yahay. IT baan aqaanaa intaan ka dhacay waxaas waa fiiri. War Farmaajo dowlad baan ka hadlaynaa, anaga dad Facebook la jooga attackers kuma nihin.
Maya dee, aniga qofaan ilaa ilaan dhihi karin ninkaan hebel waaye ma ataagi karo, laakiin dad oo maalayacni iyo magacyo kala duwan wato waay waxa iisoo gelaya ilaa haddaan qabanayo. Aniga waxaan ballan qaadayaa dhowr qof ay igu dhahday Soola kula jooga, Soola waaye mana ahan, because locationada ama ha bedelo location wrong ah qofka ha saarto magacii kale waaye. Hadday noqoto waxaan kaa ballan qaadaa inuu computer iyo mobile iyo TV dambe xataa uu emailkiisa gelin inay qarxayso. Horena waa igu dhacday, wuu ogyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka guddoomiye, arrintii caawa noo taalay, marka programkeenii maxaa aan programkan ummadan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya degan ee Muqdisho gaar ahaan degan, caawo canshuurtoodii waxaa lagu dhisayaa magaalooyin kaleeto. Beledweyn, koonfurta Soomaaliya ku taala Beledweyn, Allahayow ka dhowr dhibaatada. Anagu ergaasaan raacnaa. Beledweyn biyo baxaa ku socota, Muqdisho ku socotaa.
Waa loogu talagalay.
Canshuur Muqdisho 55 milyan aa waxaa laga qaadaa bishii, 55 milyan dekada bes, dekada bes. Maxaa loogu qabtaa taas? Dadka ma weydiis weli.
Lacagta hoteelada waaye.
Marka dadki
Lacagta dalxiiska, lacagta Bishaare Khaliif Xamar loogu kala kiciyo, gabdhaha hubqaadka leh lacagaha lagu casuumo, lagu soo dhaweeyo hoteelada. Yah, habeen walba 20 milyan, 30 milyan ayaa Turkiga loola cararaa. Shaksiyaad hebel iyo hebel iyo hebel, 20 milyan, 30 milyan, 10 milyan cash ah Turkiga inta baasabooro la wada siiyey.
Cayayaanka bulshada ahaydna, cayayaanka baraha bulshada carruurta ahaydna, caawo ayagoo Turki joogay, meel walba joogay, ee naaga kuwada guursanayaan lacagta canshuurta ah ee hooyo Soomaaliyeed oo dambiil bidaar ku keen qudaar ku keentay, Muqdisho soo gelisay, imaaday oo dhibaato ku keentay ee gadan lahayd baa canshuur laga qaaday 3,000 oo shilin ah. Hal dambiil waa 3,000, hal dambiil wey intay qaatan waa naqaana, 3,000 oo shilin. Suuqa Bakaarahana halkii maalin 3 milyan oo qof baa u suuq tagta oo dukaamaysi tagta. Qof walba alaabtuu gadanaya canshuur.
Baraa, lacagtaas xaaraan waaye.
Because haddii lacag xalaala yahay, lacagta Bakaare iyo suuqleyda iyo ganacsatada lacag xalaala hadduu yahay, way ka dhiman lahay, way diidi lahay inay canshuur bixiyaan ilaa wax loo qabto, ma garati? Marka lacagtaas ani waxaan u arkay lacag xaaraana.
Maya, anaga maya, war dadka lacagtooda liyo, lacagtooda waa xalaal.
Xaaraan qof hadday soo gasho iisuu ku bixinayaa.
Aniga adiga inaanan isoo hadalin oo waxba isku ogeen oo leefkaas uu xalaal yahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa caddeyn ku ah lacagta adigana xaaraan baa tiri ay dadkaas shaqaysanayaan. Annaga waxaan ku leeyahay, war waa dad annaga nooga baahan wacyigelin, waa dad annaga inaan u dhimano aan u baahannahay oo beri soo baraarugay. Annagaa u dhimanayna, annagaa nafta dhiibayna, annagaa codkeena dhiibayna, annagaa wejigeena dhiibanayna. Waxaan u dhiibanayna maaha gabadha lii ama gabadha Cabdifataax Dhaashana uu dhalay in ay mudnaan hesho ma aha. Waxaan u dhimanayno waa in dadkaas ummadda Soomaaliyeed ah ee 40 milyan ee meesha ku nool ee la yaqaano inay helaan wax matala. Kuraas ma laha, cid ma laha, waa gobolka ugu dadka badan, waa gobolka ugu yar, waa gobolka ugu degmooyinka badan, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya dhan walba marka laga fiiriyo. Maxay tahay? Maxaa waxaan keenaya? Caawa haddii lahaan lahaayeen nimanka abtiyaashay ah, anoo abtiyaal baan leeyahay, nimanka abtiyaal ana waa niman Daarood ah, laakiin hadday lahaan lahaayeen, summa wallaahi alcadiim, gabadha ka dhalata boqortooy ahaaneed, wallaahi bilaahi Boqor Faad gabadhiisii ayadu way sinaan lahayd. Laakiin caawa ma sina gabadha ku dhalata Muqdisho iyo gabadha ku dhalata gobollada kaleeto, tuulooyinka oo biyahay cabayaan kuleelka iyo maaragta iyo dhanaanka uu ilkaha casaan uu uga dhigay. Haddaba marka maxaa tala ah? Dadkan waxu sheegaynaa, dadkan wacyigelinaynaa, dadkan wanaag wax ugu sheegaynaa. Dowladda caawa jirtana hadday wax u qabanayso way soo dhoweyso, way u bannaan baxeen, habeenimay usoo jeedeen, laakiin caawa abaalkooda way haystaan, abaalna way yaqaanaan, abaalna way galaan, qofkii wax u galana way yaqaanaan, qofkii dumiyana way yaqaanaan. Intaasaa iga muhiima.
Okay, aniga ujeedka aan weli ha waxaan kaa rabaa keliya inaa haddeer aad diiradda ii saartid Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed baabuur qarax ah iyo shan nin oo markuu qaraxa dhaco gudaha u geli lahaa ayuu ka badbaaday oo waan fashilinay.
Liima maqlaysaa? Sax.
Xogtii information kulli wuu haystaa, kulanajiisaa ka dambeeyey. Maxaa keenay inuu isaga naftiisa difaaco oo isaga iswaardiyeeyo oo isaga guryihii ku dheganaa dhan inta ijaarto ciidan ku daadiyo xiro, inuu isaga isdifaaco meeshuu u doodi lahaa dadka? Teeda kale, xildhibaanadii matalaya shacabka aawe? Gobolka Banaadir xildhibaanadii ka soo jeeda aawe?
Abow, xildhibaanadii matalaya, abow, xildhibaanadii matalayay, raggii soo geli lahaa ee xildhibaanimada xitaa kuwa matalaya way joogaan, laakiin raggii la tartamaya waxaa ka mid ahaa oo xildhibaanimo ninkaas inay ku maamulaan ay rabeen, oo asagoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed soo noqdo, ummadda Soomaaliyeed dhib badan ka dulqaaday, waxaa ka mid ahaa Salaad Cali Jeelle. Wuu sabriyaa, waa tuugii isbaarada dhigtay ee subacna qaban jiray. Waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa kee? Muxuu yahay? Muxuu qabtay? Waa kii Itoobiya Madaxtooyada Soomaaliya iska dhaaf, magaala madax iyo howla iyo Soomaaliya dhexdeedii intay iska dhaafto, asagii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ninkii madaxweynaha Soomaaliya kasoo noqday Cabdullahi aan ay majeerteen. Ninkaas qabiil buu ahaa, waa lagu ogaa Puntland inuu xildhibaanada Soomaaliyeed ka hor dhahay. Haddaba maalintii ay talada ku ceertay Cali Maxamed Geedi, khudbadiisii ninkii haayo wuu haayaa, hawiyow asagoo dhahay banaanku taagnaa. Caawana muxuu taagan yahay? Ee madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed ninkii soo geliyo waaye, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Ethiopian, waa ninka calanka Itoobiya ka suray madaxtooyada Soomaaliya waaye. Taariikhda ma iloobayso Salaad Cali Jeelle iyo ninkii la dhihi jiray Barihiira oo Mareexaan ah oo ay oo Mareexaan ah, wasiirka gaashaaniga iyo ku-xigeenkiisa.
Midaas aan kaa dhex galo, midaas aan kaa dhex galo, hal mar, hal mar, midaas aan kaa dhex galo. Maxamed Geedi wuxuu ahaa nin la wato lagu shaqaysanayo, awoodna ma lahayn, ra'iisul wasaare aan awood lahayn waaye. Khayra kuu soo haray maante, Khayrana waa nin aan awood lahayn, ra'iisul wasaare aan awood lahayn, laakiin madaxweyne Hawiye markuu madaxweyne yahay waaye ra'iisul wasaaraha sida kuwa Hawiye oo sida eeyo camal dhaadhaamo laiska wato waay ay u wadan waayeen ra'iisul wasaareyaasha ay keensadaan? Maxaa mar walba looga awood badan yahay madaxweynaha Hawiye uga awood badan yahay ra'iisul wasaaraha Daarood?
Abo, ugama awood badnaa mar walba, abo.
Marka meeshaas ka fiiri, waxba adoodan fiirin qaladkaasoo kale hadhihin waa lagu shaqaysanaaye, laakiin madaxweyneyaasha Hawiye ayagoo madaxweyneyaal lagu shaqaysanaaye.
Madaxweynaha meesha ka dhasha. Okay, maya maya, abo,
Ra-iisul wasaarahaagiyaa lagu shaqaysanaa, madaxweynahaagiyaa lagu shaqaysanaa. Marka yaa doorata adi horta, yaa ku matalo?
Ma ka jawaabaa?
Ku soco, ku soco.
Ummadda Soomaaliyeedna waan dhegeysanaya dhammaantiin. Share gareeya barnaamijka, aada umahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada dadka cusub. Horta haddaan kuu sheego Liyo, muhiimaddu ma aha war qofkan muxuu qabtay, waxay ka imaanaysaa dowladdiisa. Dowladda yaa maamula? Madaxweyne. Waa la arkaa madaxweyne Hawiye ka dhashay oo Muqdisho ka dhashay oo ra-iisul wasaarihiisa aan bedelin ma jirto. Taas qalbigaaga gasho. Aan ra-iisul wasaare reerka kaleeta ka dhashay Hawiyena ay madaxweyne u noqdeen ama amay Hawiye ka dhashay oo aan reerka kalena ay madaxweyne u noqdeen oo meesha ku nagaanin in badanna ma jiro. Labada madaxweyne, labada ra-iisul wasaare ee ugu xilliga badnaa, Cali Maxamed Geedi iyo Xasan Cali Kheyre waaye. Marka taasaa uga tegaynaa. Waxaa
Because shaqadii loogu talagalay fulinayaan, shaqadii fulinayaan, amarkii qaadanayaan. Laakiin rais Cabdifatax, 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 hal mar, Cabdifatax, hal mar, hal mar. Shaqadii loogu talagalay ayay qabsanayaan madaxweyne, ra-iisul wasaarayaasha Hawiye. Gal gal Hawiye, gal deegaankan inta baabi'i kan yeel, amarkii way qaadanayaan. Laakiin ninka Daarood ken Jubbaland, Puntland ken ma ogolo. Wuxuu ku leeyahay nimankaas waa ismaamulayaan, intana waa dhuuqeynaa. Ku soco.
Fiiri, ra-iisul wasaaraha keliya ha fiirinin. Galmudug waa la weeraray, ciidana la dhex geeyey, si walbaa lagu dhex galay. Dhuusamareeb kama amni xumeyn Kismaayo. Kismaayo oo Al-Shabaab haysteen 5 sano markuu imaanaya maanta Axmed Madoobe. Okay, maxaa meeshan oo 10 sano Al-Shabaab la-aan ahayd loo keenay, maaragtay, ii sheeg, ciidamo? Maxaa keenay in lagu dhex dagaalamo? Waxa keenayay ummadeenna ma ahayn kuwo u bisil Soomaalinimo wax ula qaybsada dadka, laakiin waa kuwo aaminsan Soomaali ugu horeeyo, idinkii horta idinka isdhiiba ama wixii la bilaaba idinku bilaaba. Waa intaas keliya ka tahay anuu sidaan ku aaminsanaa. Laakiin dad firfircoon oo aad adag oo qiimo badan oo meel u socda dadkan way ka dhasheen. Anaa ku dhahaaya, ra-iisul wasaare ha noqdaan, wasiire xunxun ha noqdaan, laakiin Saadiq John oo kaleeto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisi waa loo diray. Bal u fiirso, waa in adeerkiis ragguu dilayo, waa ilmaadeeradiis. Aakhiro ilmaadeer kuma bixinayso, adduunkiina ku bixinaynin, bayna ku dhihi karin caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa dhar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu nool yahay. Okay, waa ninkaas, waa nin siyaasi ah, calafkiisuu qaadanaya, Soomaaliyana ula simanahay. Okay, haddaba marka dhalinyartii dhimatay yaa madaxa loo saaray ceebtooda? Saadiq John. Ninkii abaabulay oo falkan lahaana waa ayo? Fahad Yaasiin. Wuu aamusan yahay. Yaa kasii sareeyey Fahad Yaasiin oo soo saxiixay? Farmaajo. Farmaajona muxuu rabaa mar labaad Soomaalinimo been been ah inuu dadkii tuso? Ma jirto. Annagaa hadleyna, waan aragnaa. Dib oo dambana Farmaajo iska daaye, wallaahi oo bilaahi horaa u dhahay, lifekeyga ku jirta ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi, nin walba magaalada ka dhashay madaxweyne ha u noqdo, gobolku ka dhashay ha u noqdo, labada gobol ee isku darsata ha u noqdo. Annaga afka Gaalkacyo qayb ka mida laga soo bilaabo ilaa magaalada Jilib laga gaaro waa hal maamul goboleed, waa hal maamul goboleed. Annaga saddexan ka dhigan, afaran ka dhigan, annaga noo taalaa. Webigii, baddii, beerihii, kalluunkii, xoolihii, wixii oo dhan isdul saaran. Soomaali haddii Soomaali kale u baahan tahay, annagoo noo baahanaya. Annaga haddee mudnaan jirtana, mudnaanta waa laysi siinayaa, haddii wanaag jirana waa laysi siinaya. Soomaali baahideedana banaankaan soo saareynaa. Hawiye ninkii ah oo xil qabta, anagu mar dambayto kuma xisaabtami doono. Hadduu Soomaali wuxuu qabto, wuu qabtay, waa diyaar. Haddii beri nin Hawiya uu soo noqdo, xilkan meesha Farmaajo uu hayana uu qabto, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay, wax qabashadiisaan ku taageerayna, inaan qabiil ku taageereen, inaanu u baahnayna qabiil. Sababta waa soo ogaana, waa aragnaa Beledweyne siday tahay, Jowhar waa aragnaa, Muqdisho waa aragnaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, meel walba oo dhan waa aragnaa. Anagan dhibkaasaan haysta, dhibkan haystana cid wax nooga qabanaysa ma jirto. Qardho hal mare biyo kusoo furmin. Madaxweyne fiiri, igaraal noqo, waana uga baxaya, waa uga baxaya leefka aan intii ugu dambaysa, waa uga baxaya. Hal ereyn sheegaya Qardho.
Ku soco.
Biyaa kusoo fatahay. $1 milyan baa 2 maalin gudaheed loo yaboohay oo dowladdu tiray. $1 milyan, $1 milyan.
Horeyna ka gaartay.
Ay dowladdu usoo
Horeyna ka gaartay. Beledweynena afka hadda laga fasaxay, afka waa fasaxnay lacagtii.
Beledweyn.
7 bilood kadib, 8 bilood kadib.
500,000 oo dollar ma dhameen wixii loo yaboohay. Maalintii ugu horreysay Beledweyne u imaaday, hal bil asoo maqan oo Addis Ababa usii socday, wuxuu yidhi mushaarkeena u jaraynaa intuu biyaha lagu hala galay. Marka dadka meeshan ka taliya, dadka isbedelan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, cadaalad oo nimaadno, cadaalad baa anagu dhiibanay, cadaalad baa rabnaa. Dadka gobolada ku nool, dadka tuulooyinka ku nool, qabiiladay ka dhasheen way yaqaanaan. Anagu carabkeena inay ka helaan muhiim ma aha, way is yaqaanaan. Walaalayaalow, sidaa anaga cadaalad u noqona u noqda. Haddaydaa u noqonaynina, anaga waxaan xulayno beri xeryaha qaxootiyada hala gelina, beri xeryaha qaxootiyada hala gelina. Anagu waa dulqaadanaa, maalintaas soo kacnana xeryaha qaxootiga la galaa. Haddaa maalin dambe u baahantihiin Kaakuumo iyo Mombaaso xeradii ku taala iyo Xardhaab, Dhadhaab iyo Ifo iyo idinka idin taalaa, walaalaha tihiin iska gala, haddaba sii aada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Liyo, aad umahadsanta saaxib.
Ay Cabdifataax, salaam Allah. Cabdifataax waa taqaanaan oo kaas ninkaas aad u jeedaan waaye magaciisa. Ay salaam. Mas-uul jooga Jubbaland ayaa khadka inoogu jiro. Marka waxaan rabaa wax yar inaan horta ka dabgeeyo dhankiisa. Asalaamu calaykum Liban. Waxaad la socotaa baraada Jubbaland Axmed Madoobe inaan la wadaagnay xog ah in Shabaab Farmaajo inuu 1,500,000 oo jooga Gedo oo ku yiri arrinkii Dhobley waa naga fashilmee, arrinka Baarsanguuli waa ku guulaysanay, howsha Axmed Madoobe iyana hala galo oo raggii Shabaab ahaa. Axmed Madoobe inaan la wadaagnay bil iyo bar ka hor inaan la wadaagnay, bishii horena aad aragtay inaan dhowr mar ka hadlay oon soo geliyay xogta informationka. Maxaa kalifay adigoo iyagoo og, maamulka og in Baarsanguuli la weerarayo, inuu Axmed Madoobe ka gaabiyo oo dano kale ku mashquulo, Barsangulina habeen hore in ciidankii Jubbaland lagu laayay? Mideeda kale, why 24 hours aan uga hadlaya ama usoo gudbinaya xogag haddaan akhbaartaan soo gudbino aan laga hortagaynin? Ku soco.
Horta waa mahadsantahay Liibanow. Midda kale, niyahow, waxaa jirta culeysyo badan baa iska jira, waad ogtahay dowlad goboleedka Jubbaland haysto, siiba Muqdisho walaalaha ku nool oo dhibaataysan waa la socotaa dhibaatada ka jirto. Annaga keliya haddaan dhiiggayna fiirino, horta Soomaali meel ay u hagaagaysa ma lahan, waa sidaad og tahay. Waxaa horta meeshaas mudnaasho mudan ninka la yidhaahdo xilka maanta u taagan Cabdiraxmaan Ashakuur, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Horta halkaanaaba ka salaamaya ayagoo dhanba. Waa dad wadaniyiin ah, waa dad dagaalamo, waa dad danta Soomaaliyana ay mid ka yihiin. Horta meesha waxaa horta Soomaali ku habsaday, Liibanow, waad og tahay waxyaalo badan baa iska jiro, siyaabo badan baa loo fiyaa. Horta duqeyn way dhacday ay ku sheegeen inay niman la yidhaahdo nabadiid oo Shabaab ay la dirirayaan. Waa sax, innaga laakiin wax duqeyntaas aan ka dhahnay ma lahan, waana ognahay, haddana waa jirto.
Liibaan, xalay maahane habeen hore saldhigga Baarsanguuliya la weeraray. Liibaan, xerada saldhigga Baarsanguuliya xalay ciidan lagu habeen hore ciidan lagu laayay. Bil ka horaana soo gudbiya akhbaartaas soo geliya oon dhahay Baarsanguuliya la weerarayaa. Xogtii informationkii taliska NISA, nabad sugidda, Fahad Yaasiin tiimkiisa ka soo baxay si toosaan ula wadaagay. Maxaa keena marka in meeshaas aan difaac laga gelin, laga hortegin?
Waan ka war helnay informationka, laakiin wuxuu hordhac u ahaa iyaga ma ahayne dowladda Qatar oo ah soo kireysay diyaarado Etoobiya leedahay oo duqeyn ka geystay weeyaan, Liibanow. Dowladda Etoobiyana waad og tahay annaga waxa naga dhexeeya ama dhibaatada aan dhex taallo maanta ama Soomaaliya
Liibaan. Liibaan, Al-Shabaabaa hadleen, Shabaabaa sheegteen. Liibaan, Shabaabaa hadleen, Shabaabaa sheegteen in weerarka ayaga ay ka dambeeyeen, weerarkan ayaga ay qaadeen saake. Ku soco.
Waxaas waa mas-uuliyiintaas ayaga cidda kuwaana isku magacaabaya waa Villa Soomaaliya, kuwa duqeeyana oo duqeyntaas soo qalqaaliyana lacagaha dhowrka milyan oo $4 milyan in lagu dhiibaana ognahay. Duqeyntaas ama diyaaradaha lasoo kareeyey oo Baydhabo kasoo kaceen waxaa dhan waan la soconaa, Liibano. Duqeyntiina way geysteen, shacab masaakiin iyo xoololey bay ku baabi'iyeen, waana ognahay, beesha caalamkana way arkaysay. Taa waxaa ku xildheer haddana niman Ama meesha ka dhaweyn oo dhulka mare ay ka qabsato Jubbaland baa haddana sheegtay. Waa mar labaad Villa Soomaaliya dhexdeeda rag joogaana sheeganaya, Soomaalida way wada og tahay. Midda kale waxaan ka dhidhinayaa oo Soomaali aad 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 danqasho badan u leh, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu leynaya Daarood baa u dhanbay Soomaalida dhexda. Daarood muxuu ku dhan yahay? Jubbaland waa maamul Ogaadeen iyo Soomaali Ilaahay wada degan tahay maanta.
Maya, annaga waxaad naga xanaajinaysaan markaan aragno beesha Daarood oo aamusan oo Farmaajo mucaaradeen oo iyagiina weerar dhinac uga socdo, Farmaajona mucaaradeen oo wax walba uu Banaadir ka sameynayana aan la kala jecleen. Laakiin maalinkii fargelin la geliyo Puntland ama Jubbaland, qof walba oo kasoo jeedo deegaankaas wuu u qeel dhaamina, wuxuu leeyahay Puntland iyo Jubbaland oo Farmaajo taaftay. Laakiin inta kale dhaliilaha Farmaajo ma sheegtaan, waana ka gaabisaan. Taas waaye beesha Daarood midaan ku haysano, laakiin waa ognahay inay badanaa ay taageersaneen horta.
Okay, taasi Mudan oo in la taabto fiican.
Laangaabo dhanaa taageersan Farmaajo iyo Kheyre.
Ma gaaro, Liibaan.
Ooyahay.
Tahay annaga culays baana haysto horta, siiba Kablalax Daarood niman la yidhaahdo ooba culayska u badan Hawiye saaran mid ka weyn, lacago iyo difaac iyo baaritaan dheeraad ay ku jiraan. Goor ay horta waa warbaahin iyo horta shacabka warbaahinta ka hadlo inta badan waad aragtay, dhalinyaro badan way ka hadashaa, mayna ka gaabsan. Laakiin hadda waa arkaya Yacquub oo hadal aad uga dhidhiinaya oo ku tataagsado oo lahaa Hawiyow ka kaca, berina hana qabsanina, Daaroodna uma dhana, isagoo ku haya waa maqlaye, waana runtiis. Because of Daarood maanta waxaan loo dilayo waa niman Hiraab madaxooda hortana loo dilayo. Annagana waa og tahay. Maxaad u taageerteen? Maxaas isu taageerteen? Maxaa waay Soomaalinimada adinka hadda wadaan baa nala leeyahay? Because of Soomaalinimadii mar horaan gadanay oo cad weeyaan. Meeshan waxa socdo idinka horta fahma, meeshan waxa socdo ma aha in la hadlo, wax qabada hadda loo baahan yahay, Liibano. Soomaalida ama beelweynta reer Muqdisho degan haddayna maqlayaan hadda ama ay daawanayaan barnaamijkaaga iyo xitaa Villa Soomaaliya daawanaysa xitaa, horta Soomaali way midowday maanta. Shalay hadday Soomaali kala daadsaneed laisugu diri jiray ree hebel, ree hebel, maanta horta Soomaali way midowday. Wax badanna waad aragtay in warbaahinta afka Soomaaliya ku hadashay in badan ka wada hadashay. Waxaad arkaysay Qalbi Dhagax in fariin been inta laga soo dhiibay, hadda dowladdii dhaneeda Soomaaliya u dooranayn dhibka hadda ay keentay waad la socotaa, in fariin been iyo in la yidhaahdo Facebook Liibaan waa iskale jibiya, wax noocaas horta ku shaqaysataaba. Dowladnimo meesha ma jirto. Farmaajo wuxuu ku talagalayna waanu ognahay. Inta aan u ifin karnaa Soomaaliya waan u ifinaynaa. Soomaaliya Farmaajo wuxuu ugu talagalay in uu haddeerta nin Ethiopian baa ila hadlaye oo i yiri weligii ma arag dhaqanka iyo wuxuu ku fikiray. War waxaa niyo waxaa idhi bini aadamka si u fikiray xitaa sida xoolahana uma fikiraan. Farmaajo fikradiisa miyaad ku hadlaysaa baan idhi. War waxa annaga go'aansana waa idinka iyo nimanka xunka Muqdisho joogaan iyo Galmuduguna yiri. Okay, iyo nimankaan jooga Boosaaso, maxaa keenaya marka inuu saas dhaho? Waa nimanka kasoo horta Somaliland way qabsadeen raggan. Yaxbay been yaa lagu sheegin, Diibaanow, ama Soomaaliyaan laloo sheegin been. Somaliland nimankan way haystaan.
Waa heshiiyeen, 45 milliona lagu qaatay.
Already Way ku jirtaa Somaliland inay deegaan hadda ku leeyihiin now deegaan military inay ku leeyihiin waa loo jeedaa.
Waa Maraba arrinkaas ha sii gudbin.
Waa la qarinaya. Weli Somaliland baa qarinayso, waan ognahay.
Fiiri, arrinkaas ha sii gudbin.
Maxaa kaloo
Waxaan kaa rabaa Jubbaland xoogga ii saar.
Baydhabona saldhig waa laga siiyey, waad ogtahay.
Sababta Sababta keenay Axmed Madoobe inuu arrinkan
Farmaajo Liibaan, aan kaaga ifiyo hal mar hadalkaan kuu kala yaro dhamaystiro.
Haye. Haye, ku soco.
Waan ku dhegeysanayaa. Soomaaliya Farmaajo wuxuu ugu talagalay Jubbaland uu dhexda ku dhufto, waa siduu hadda hadalka u wado yiri. Marko ilaa waxaan isku qaadanaynaa ninka Itoobiyaanka innaga iyo beesha uu ka dhashay madaxweynaha. Waa waxaa nin Oromo xun oo waxaa yidhi oo xoghaye miy uu yahay ma garanayo, qoladan joogto madaxa waxaa noocaas isagaa ku hadlayay aan maqlayay. Okay, midda dheeraadka ah, ninka hadalka uu ku dhahayo, Liibaan, qayaas maxaa isdhihi kartaa ninka hadalka uu ku dhahayo mid aan la ogeyn ama mid ama talentigeeda cidna aysan lahayn ma isdhihi kartaa? Waa may, looma fadhiisanaya hadalkaas. Etoobiya isku soo wadato inay gumaadaday rabtaa Muqdisho, haddaan kuu sheegaya. Ee weli inuu hadalka inuu ku dhawaaqo uu doonayana waa ku darshasho, gacanta ku haya warqadda. Beesha calankana waa ka diiday. Cabdiraxmaan Cashakuur wuu ogyahay. Cabdiraxmaan Cashakuur waa ninka lagala hadla keliya beesha caalamka ay kala hadashay ee tiri arrinkaasuu wataa ninkan, wuuna ka diiday. Sheekh Shariifna war cad warkuu caddeeyey, diyaaradaha inta la furaya sugeynaa oo Soomaali xitaa Qalbi Dhagax wuxuu u diyaarsan yahay inuu meesha tago. Waxaan dagaalka lagula jirana ma aha, Liibaanow, Soomaali oo dhan ma aha.
Waa niman Hiraab la yidhaahdo iyo niman Kablalax yaro. Thaniyan, hor Soomaaliyan laisku darin, waa kuwaa Somaliland way raacday. Okay, goboladii dhexe nimankan waa laga fariisan yahay, Caabud Waaq degan waa laga fadhin la, idinkaa ka fadhin la. Maamulkiini shalay aad dhisateen bay haddana mucaaradeen waa aragtaan oo ifiya runta ifiya. Okay, odayaal, salaadiin, waxgarad, uqaal iyo uwaas, Liibaanow, hal meel isku raacay. Ma xoolaa nahay annaga? Xoola maa nahay? Hiraab iyo Kablalax ma xoolaa? Odayba afka madaxweynahay ku hadlayaan oo weli waxay mucaaradayaan oday oo nin xildhibaan ah waa haa shaksi ataagaa ma ataag yar baa isleedahay.
Fere. Liibano, Liibano, raggan horta waxay ku raggan hal mar.
oo maanta Beriin Waxyaalo badan baa horta la fiiriya.
Liibaan. Liibaan, mii maqle?
Waa ku dhegeysanaya, soo daa.
Raggan horta waxay ku caanbaxeen niman seller ah waaye oo sida wax loo kala iibiyo, loo kala dalaalo yaqaano, maadaama ninna uu kabalyeeri ahaa. Kheyre wuxuu ahaa nin kabalyeeri ah, Norway ka shaqayn jiray. Jaamacadda uu ka soo baxay iyo professorka uu wato adinkaa inoo sheegi doono. Waxaa kuu soo haray Farmaajona nin wuxuu ahaa 25 sano jaamacadda fasalka dambe le, jaamacadda mar walba ku dhacaayay, imtixaanka ku dhacaayay, oo jaamacad 5 sanaa la dhigtaa, professorna 7 sano ayaa lagu qaataa. Shantii sanoba 10 sano ay ku qaadatay jaamacadda inuu soo dhameeyo. Wuxuu iska galay garaashadiisa iyo baabuurta rakaabka, baabuurtuu rari jiray. Feeri, baabuurtuu rari jiray.
Ingiriiska ugu hadlaya marki adinka maxoolaa tihiin horta?
Feeri, baabuurtuu rari jiray. Nimankan meesha waa la keensaday, nin walba madaxweyne kasta imaada waa la keensaday, laakiin raggii hore shaqo la yaqaanay qabteen. Qof aan wax dhicin male. Ragga hore wax way dhaceen, waxnana way qabteen, laakiin kuwan dabaqyadii dhismaha bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar dhammaaday, wadooyinkii la dhisay, nalalkii lagu xiray ayaa maalin walba laisku soo sawirayaa. Keliya siidka iyo Xawataako iyo waxaan ahayn annaga nimankan inomay xirin, noomay sameynin. Iyo Stadio Muqdisho, Stadio Muqdisho hadda la dhamaystiraayo magarat. Marka nimankan waa sababta ay u gateen oday dhaqameedyaashii, raggii mooryaantii iyo kuwii jabhadihii iyo Shabaab iyo nin walba waa gateen. Wiilkaaga ha askari waaye, wiilkaaga waxbarashaa u dirnay, gabadhaada safiir waaye, qunsul waaye, ma garat? Nimankan waxay ku caanbaxeen si dadka maskaxdooda loo iibsado, laakiin aqoon kale ay leeyihiin ma lahan, ma garat? Marka oday dhaqameedyaasha.
Liibanow, Horta waa run, waa run. Taariikhda waxay qori doontaa, adiga xitaa taariikhda way ku qori doontaa oo maanta Soomaali meesha u taagan tahay halgankaad ugu horta waxaan waa halgan, Liibaan. Hamoodin halganka xabad keliya oo la rido, halganka afka keliya xitaa halgan weeyaan. Ninka cadowga afka kaaga dhiciyo waa halgan. Okay, waad aragtay Faarax Macalin Dawaara wadan dowladda Kenya waxay aragtay, dowladda Kenya Faarax Macalin Dawaara oo dhaqamo badan iyo siyaabo badan waddan walbo uu lacag ka qaato, xitaa Kenya in uu been ka sheegi karo iyadoo og oo ay ka fiirsatay beesha caalamkana ay wada aragto. Faarax Macalin hadda cagaha dhulka dhig baa lagu yiri, beesha caalamkaana tiri, because of wadamahan deriska ah oo wada dhashay oo isku deegaanka.
Waxaad la socotaa Faarax Macalin gabadhiisa inay ka shaqeyso xafiiska Khayre, xafiiska Khayre, xafiiska Khayre ka shaqeysaa Faarax Macalin gabadhiisa.
Ragga keliya ataagayna waa iyaga.
Gabadha Faarax Macalin ma la socotaa Xasan Sheekh inay ka shaqeyso xafiiska Khayre?
Fiiri waxyaalahu isku xiraayo.
Liibaan, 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 hal mar, hal mar, hal mar imaqal walaalkay, sorry, sameecada kuga xirnayn. Xafiiska Khayre inay ka shaqeyso ma og tahay Faarax Macalin gabadhiisa? Ma la socotaa inuu qaato bishii $25,000 inuu bil walba qaato, ka qaato Villa Soomaaliya? Because noo hadal bis. Thank you very much. Ku soco marka.
Horta niyo Sheekh Shariif, Soomaalidu waxay moodaan wax badan baa sugaya inaan aad uga titilaabsado. Waa nin saaxiibkay ah, waa nin oo ulul amarkeega ah oo aad aan u jeclahay. Axmedow kelimaha ulul amar, Sheekh Shariif waa ulul amar Soomaaliyeed, oo ulul amar Soomaaliyeed ma ahan xitaa ulul amar shacabka oo dhan. Soomaali magaca Soomaali Soomaaliya iska wadataa.
Jamaal Chest, soo dhow.
Magaca Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa shacabka. Dhulka waa la lahaasho weeyaan, calankana waa lahaasho. Soomaali waxaa la yidhahdaa dadka midibka ay afka Soomaaliga ku hadlo. Aada waa isfahanna soo maha? Intaasoo dhan buu Sheekh Shariif ulul amr u yahay. Hadda Soomaali haddii intaa fahamsanayn, hadda ha fahanto, caawadan ha iga dhegaysato. Ninkalehna haddii Hawiye Daarood isku saarayo, waa nin Daarood ah. Ereyga Liibano si fiican soo liima maqlo?
Sax, haa, lagu maqlaa.
Okay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Waa nin Soomaaliya meesha uga yaal aynu naqaano. Farmaajona ereyga markii la weydiiyey masalaadiintiisii loo ugaaskiisii ahaa ninka la weydiinaya, ugaasi kale soo Kismaayo joogaan ay weydiiyeen, ay ku yidhahdeen: "Niyo Ugaas aheed, waxaana waa wax taariikhda qori doontee, maxaa saa u samaysay Shariifka? Maxaa saas ugu mucaaradaysaa? Ama maad ka hadashidaa?" lagu yidhi. Shariifka weerarka ku socdo meesha ma ahan hogaamiye kooxeeda, hogaamiye kooxeeda iska horleexin lahaa baa lagu yidhi. Shariif dowlad Soomaaliyeed in magac Soomaaliyeed buu xambaarsan yahay lagu yidhi. Wiilkiini maxaa Cabdullaahi sawirkan aad keensateen meesha wuxuu ku yihi. Marka waxaa annaga macnaha ognahay Sheekh Shariif inuu dana Soomaaliyeed u ka shaqaynayn isaga. War Sheekh Shariif waa nin aabba Soomaaliyeed ahoo meel degane, gurigiisii maxaad ka doonaysaan? Hub ma wato, idima ceersanayo. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay markii gurigiisa lagu leenayay waad ogeydeen baa layidhi.
Yar Jubbaland joogaa wareysanaa oo kugu soo celinaya.
Ugaas adigaaba ogaa. Shalana Xasan Sheekh Maxamuud intaad hor istaagtay buu kugu qoslay kala, xataa hadalku muusan qoran baa lagu yidhi. Muwaadinimada waxa weeyaan baa la yidhi dhul ma aha, Etoobiya la keensada ma aha. Muwaadinimada ninka shaksiga Soomaaliyeed ilaaliya weeyaan horta muwaadinimo. Taa horta hala ogaado. Raggaa taas way ka siman yihiin. Okay, waxaa kuu soo haray madax baa lagu leeyahay. Horta Soomaaliya wax badan ba isbaratay, wax badan ba isdishay, waa laga soo gudbay. Maantadayna taagan tahay. Marka maanta halgan baa loo baahan yahay. Halganka loo baahan yahay Soomaaliya aan u finayno. Jubbaland ay haysataa, Etoobiya ay ku duuleysaa ma aha. Annaga Etoobiya waan isnaqaanaa, waadna arki doontaa Liibanow. Soomaalina waynoo hilin doontaa, laakiin Jubbaland iyo Etoobiya ay noqonaysaa. Farmaajo waxaan ugu Soomaaliya usoo noqonaysa Farmaajo. Annaga hawl kuma lihin. Niman la yidhaahdo waxaa iisoo haray Mareexaan. Haddaan u sheegayaaba beesha Mareexaan horta waa beel qaawan. Waad aragteen dad dhinac walbo, xitaa miidiyihii ayagoo macnaha waxyaalo kala sameynaya. Waad aragtay Dabcasar wuxuu sameynaya caawa. Ilaah baan kugu dhaariyey, waa nin diin buu leeyahay lagu leeyahay. Horta diintu ka been sheegay. Okay, Farmaajo
Horta niyahow ninkaas rikoodu dhigay.
Fiir, wuxuu leeyahay nin waalan baan u naqaanay ninka la yidhaahdo Dabcasar. Hawiye ahaan aan si fiican isu dhegaysano, Dabcasar nin waalan baad u taqaaneen, laakiin ma aha. Mareexaan wuxuu ka siman yahay kiisa waalan iyo kiisa caadiga ahba inay israacaan. Innagaa israacin. Marka Soomaali ahaan inteeda kale Soomaaliya waxaan ku kalsoonaha magaca Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed. Waxaan isu raaci weynay maanta waa nala tusay inaan israacno, waa nabad, waana run. Itoobiyana bartay, Kenyana bartay, waxaana bartay Qatar, whatever, wax walbayna wayna bareen. Fahad Yaasiin baa kuu soo haray. Niyahow, Fahad Yaasiin wuxuu doonayaa inuu gumaado niman la yidhahdo Hiraab. Runtaan isu sheegaynaa. Rag aan maalintii maxaan ku idhi? Ereyga aan ku idhi ma xasuustaa? Shariif waa la weerari doonaa iyadoo si qaawan ah ma ku idhi?
Waxa dhan waa gudbinay, everything waa gudbinay, brother.
Hadalkaa ma ku
Wax aan gudbino u sheegin male.
Waad gudubtay, waad gudubtay, I know, waad gudubtay.
Shariif isagaa maanta difaac ku jiro meeshuu badbaadin lahaa dadka gobolka Banaadir.
Si qaawan baa loo weerari doonaa, in la dilana waa la doonayaa ma ku idhi?
Isagii hadda maanta difaac ku jiro meeshuu badbaadin lahaa dad gobolka Banaadir difaacu ku jira.
Ha,
I don't know musharaxnimo madaxweynimo soo usoo noqon doono.
okay, weerarkan weerarka xiga ma ognahay mataqaana. Weerarkan weerarka xiga ninka qorsheynaya waa nin Hiraab ah, waa nin Abgaal Cusmaan ah. In uu kala dila rabo muhiimadda ma aha weerar hadda Sheekh Shariif la weeraray iyo ma aha. Si fiican waxaan u malaynaya miidiyaha way ku jiraan, waan ismaqlaynaa. Yaan lagu degdegin qorshahan soo socdo, wax laga fiirsado. Waxaa socoto nin Hawiyaha aaminsan yihiin baa lagu maqan yahay. Oday beesha Abgaashay bay ku maqan yihiin raggana lacag siiyaan oo miidiyaha ka dhaho Habargidir Muqdisho waxba kuma lahayn, Hiraab baa leh inuu yidhahdaa rabaa. La iska hor keeno Habargidir niman la yidhaahdo Abgaal Cusmaan.
Shir horeyaa loo dhahay ereygaas, shiraa laisugu yimid.
Waa labada keli ee ka baqaya inay kala kala xashar ku sameeyaan.
Firi, kaas aan kaa dhex galo.
Meesha laga dili rabo horta waa meeshaas,
Ereygaas aan kaa dhex galo.
ma fahantay?
Aan kaa dhex galo taas, brother. Ereygaas hadda ka hor shiraa laisugu yimid oo la rabay deegaanka in la dhiso gobolka Banaadir.
Ku soco.
Marka gobolka Banaadir dhismihiisa waxaa la yidhi Habargidir hadday shaqo ku leedahay, Habargidir hadday shaqo ku leedahay, wax la dhisaayo ma lahan. Beesha Abgaal waxay dhaheen annaga waa inaa nooga dambeysaan, ma garat? Marka hore arrintaas fadhigaas looga kala tegay. Marka I don't know goor la iskugu soo noqon doono. Horey u dhacday. Waa sababta keentay maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir xataa inuu soo haweysan karin nin Habargidira. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu madaxweyne noqdo nin Abgaala ama ra-iisul wasaare noqdo nin Abgaala, lagama yaabo Habargidir gobolka Banaadir in loo dhiibo, because fadhi lagu kala tagaa jiro aan rabin inaan ka hadlo hadda. Ku soco.
Hadda waa ogahay, waa ogahay. Okay.
Muhiimadda hadda fadhiga aad ii sheegtay waa sax, lagu kala tagay ulajeed baa looga lahaa in Hiraab ay Hiraab tahayna waa la ogaa, oo beelweynta Hiraab Hiraab ay tahay ay samoodayn sida waa Kablalax oo kale. Taa way ogaayeen. Kablalax waan kala geyn la'na yidhaaheen, aan kala geyno si saldhigeena dhabta ah uu u rumoobo, xitaa waqti haddaan ku darsan karna, xitaa amni fiican u helno. Calaashaan horta labadan hala kala dilo, because of xabadda hal meel aan kaga wada jeesano. Hadduu Abgaal iyo Abgaal aan dilno, hadduu Habargeeya toos aan ugu duulno. Ay waxaa lagu markaas waxay ka dhigi rabaan olajeedka aad u fahmi kartaa, Habargeedna toos aan u cuno, gooni aan cuno, Abgaalna gooni aan u cuno. Waan ogaanay taa hadda Habargeed.
Ninka Abgaala haddaa, ninka Abgaala maantay aa isleedahay dowladdu la shaqeeyaa, weerar tolow yeelanaya. Ninka Habargiira isdhehday dowladdu la shaqeeyaa, hala weeraro, tolow yeelanaya. Saadiq John aad aragtay dhibaataduu geystay ayaanu ilaa hadda waxba laga qaban karin. Habargidirna meel walba kusoo dhaweynayso, Dhuusamareebi, Cadaado, Gaalkacyo, meeshu raba tago.
Tiraahdaa la doonayaa, Liibaan. Liibaan, meesha muhiimadda ku jirta waxay tahay badda inay ku tirahdo Etoobiya gashaa la rabaa Muqdisho. Waad ogeyd dhibaatadii 2007 laga soo maray meeshaas. Etoobiya hal qori inta lagu riday Soomaali dhan bu gumaanaysa oo waxba ka ogeyn baddaas. Soo ma ogeyn? Dad ku dhamaanayna yay ahaayeen. Ilaah baa kugu dhaariyey, waa beel Hiraab. Waa wax islaamnimo ahayn. Yacni yaan loo fududayn nimankan, yaan loo fududayn dantooda. Baydhabo Raxweyn media intay soo fadhiisatay dhul raadinaysaa, dhulkay ka maqan maxay tahay? Gurigoodii bay Etoobiya tahay. Etoobiya dhulka in loo saxiixa soo ma og? Garoon weyn ay ka dhisanaysa hadda oo diyaaradaha Etoobiya meesha la yihahdo isheeg Baydhabo garoon bay ka diyaarsanaysaa. Marka inay wax kala soo degtay doonaysaa, laami marka iyo isku xiray inay hadda ka sameynaysaan ogna. Haddadan hadda injineerada cawadan maribkii iyo diyaaradda AC inta lagu keenay ay ka soo degeen Baydhabo. Waxaasoo idil ma ogidin. Okay, waxaan hal nin baa ka war.
Codkaada kor u qaad, Liibaan, oo codkaada kor u qaad waxyar.
Waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Maxamed baa hadda og arrinkan. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi nimankaan hala soo degaan, ha dhisaan wadadan isku xirta Baydhabo iyo meel la yidhahdo Marko. Waan ogu yidhi, laakiin waxaan sugayaa weerarka xigo, toos in isku wada raaxiyaan soo gal rabaa. Been ma ah. Fahad Yaasiinna gacanta Muqdisho Hiraab inuu ka baxa lama doonayo. Fahad Yaasiin waxaa laga rabaa maxkamad. Runtaan isu sheegaynaa, Fahad Yaasiin wuu maxkamadaysan yahay. Soomaali buu gumaaday, magac Soomaaliyeed buu gumaaday Fahad Yaasiin. Inta lacag uu ku bixiyey Etoobiya, inta uu ku bixiyey masaakiin Etoobiya isla degan oo isku deegaan ah oo
Wixii qarax ka dhacayay Muqdisho Fahad Yaasiina mas-uul ka ahaa, mas-uuliyadiisana asaa loo haystaa, ma garad? Fahad Yaasiin aa mas-uul ka ahaa.
Okay. Farmaajo kuu soo haray. Farmaajo ma ahan arrinka keligii, xaaskiisina way kula jirta xisaabta ku dara. Haddaad oga leexanaysaan wax kale ma sheegin.
Haddaan soo qaban rabaaba xaaskiisa, gabadhay dhashay hadda ku jirtaan soo qabanaya.
Dilaayo oo looga xitaa odayaal xataa oga digeen, aynu ognahay, khaas aanu ognahay, odayaal baa oga diga gabadhaas Zaynab la yidhahdo, Hawiye dhiiggiisa ma fiirsanaysaa baa lagu yidhi, mise adaa ka mid ah? Anaa ka mid ah bay ku tiri, shafka garaaca ragga.
She don't care wax ka dhacayo dalka.
Xal meel tiri. Taa jawaabteeda waan haynaa, caddeenna waan ka haynaa weliba ereygaa inay tiri. Soo waxaa fahanta maaha?
Si fiican.
Okay, weli ma aragtay beelo la taageer target ka noqday? Habargidir maxay dowladda hadda ku leedahay oo xasaanad ah? Ama Abgaal xasaanadda uu ku leeyahay maxay tahay? Se Kablala xasaanadda hadda ku leeyahay maxay tahay? Ogaadeen oo dhan waa laga wada saaray dowladda, waad aragtaan. Dowladdu ma dowlad qabiil iyo hogaamiye kooxeed ah mise waa dowlad? Qofkii la bedelo, qof in loo keenaa la doonaya.
Niyahow, dowlad waxaa loo yahay kursigaas iyo filadaas iyo lacagtaas soo gelaysa maahane. Maamulkan wuxuu ka shaqeeyaa Xalane iyo Baydhabo. Madaxtooyada rasmiga Baydhabo ku taallaa iyo Xalane.
Taa waa xaq, waa runta, waa runta. Gurigii aas-aaskii way dhiseen, taa waa ognahay. Laakiin Farmaajo galnimo weeye hadduu intuu ka soo baxo Muqdisho isagoo nabad qabo. Aniga ban ma sheegay, wuxuu waddo u sameeyey Habargidir iyo niman la yidhaahdo ama Hiraab, ma kala reebaye, Hiraab iyo wuxuu waddo u furay niman la yidhahdo Kablalax. Xaggana ma aadi karo, Majeerteen baa uga horreeya. Xaggana ma soo aadi karo, Ogaadeen baa uga soo horeeya Jubbaland. Xaggan ma aadi karo, saddex geeso saddexaagalka Habargidir baa uga horeeya, Hiraab u dhex mari. Midda keliya maanta Mareexaan aan u sheegaya waxay tahay dulinimada isku raaceen iyo Hawiye dhiiggiisa isku raaceen iyo dhiig Soomaaliyeedba hadday deen weeyaan. Horta nimanka Daaroodnimo ma sheegan karaan. Nin Daarood ah dulmi nooca oo geysanaya horta waa in la iska qabto. Runtaa la sheegaya, Daarood uma dhanna arrinkan, Daarood uma dhanna. Waa aaminsan yihiin, aamuska ka dhab ah, xishoodkii iyo yaxyax way yaxyaxeenba dadka niyo. War dadku diin le weeyaan, war dadkan waa dad dhaqan.
War Soomaali haddii laga waayo beel Hiraab oo lumaado, maxaa noo soo hari? Ma dhul baa noo soo hari? Dhul waddan ma ahan dee adeer, dad baa waddan ah. Waddanka magaciisu waa dadka. Dad hadduusan joogin horta Liibaanow, cidna Hawiye daaradaysan dhihin. Dad hadduusan joogin, cid doonaba ha ahado, dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Runtaan ku hadlayna. Itoobiyana waxay u tala gashay waa intaasoo milyan dhulka Ogaadeynayo hala hilmaamo si aan usoo galno, arqaladna uga sameyno, dhulkaana loo iloobo. Soomaaliya wax oola liiqii aad aragtay samankaana lagu haystaa. Ogaadeyna iska badaaba, laga soo tegayaba. Hadda liiqiyaana lagu haystaa, Liibaano. Dowladda Kenya iyo waxa iskugu dhaceen Itoobiyana waanu ognahay. Dhul annaga dhul baan haysanaay bay tiri Kenya, dhulka aan haysano, laakiin waa kana waxay tiri dadka ka soo jeeday tiri waa waddankay xukumaan, maxkamadda ugu weyn dalka Kenya iyaga hayay tiri, innaga xataa anaga iyaga naga ridi kara xukunka. Laakiin Etoobiyey waxaad adigu meesha ku hayso maxay tahay? Hal nin dowlad deegaan aad u magacooda mooyaane xukuumadda iyo hayaa lagu yidhi Etoobiya. Etoobiya taasna way iska dhiga tagtay. Farmaajona wuxuu ku yidhi tan aan ka midoowno, Abiy Axmedow, dhulkan ii hay Gedo aan goosto ani Gedo. Haddana waxay u socdaan Qoorqoor kula dirirayaan ma ahan xabad waaqi wax isku xiri rabaan Gedo. Wayna ognahay. Waxaa la yidhi dhulkan khayraad kale gees ka soo googa aan kugu siina garab. Habargiira ka yeerayso, Ogaadeen baa ka yeeraya. Habargiir dhinaca laga soo gooyey kama yeerayo. Okay, Habargiir ma ka yeeraysa Ogaadeen dhinaca laga gooyey? Ma ka yeerayso. Hadday ogolaada, haddaan ogolaanana ogow annagana waa nala heli berri. Waa maxaa mid ah marka dhulka iyo ciidda Soomaaliya inaanu difaacno. Liibaano, Daarood u taagan yahay maanta ciidda Soomaaliya inuu difaacdo. Nimankaa Mareexaana kusoo haray. Nimankaa Mareexaan shalay adeerkood idinkoo ogaa maanta Xasan Sheekh dhibaatadan u geysanay. Ilaahay horta Soomaaliga dhan ha ka cafiyo, Daaroodna Allah ka cafiyin baan dhihi karaa. Hadday maalintaas xumaato ku sameeyeen Xasan Sheekh dhibaatadiisii iyo nafsigiisiyaa nahay, been lama sheego. Hawiye Daaroodba waxaan nahay Xasan Sheekh naftu ka galnay, nin muwaadin ah, Soomaalinimada ku weyn tahay oo dhulka iyo ciidda ay ku weyn tahay, annaga dhabarka ka jebinay shalay oo taagnaa ha liigu celiyey. Maanta qofkaad keensanaysaan ka fiirsay isagoo taagan Liibaan dhabarkaan ka jebinay walaal. Maanta tii baan haysato nafsi walaal lama galo adeer, lagumana fogaado. Way nagu dhacday. Nin Etoobiya walaalkay ah baa noo yimi, waan ogeyn Etoobiya waxaanu kala marnay inta shacaba Muqdisho iiga dishay. Maanta Etoobiya mayaan kasoo waaqsan karaa?
Maya.
Maydhe, ma kasoo waaqsan karno. Maanta inti dhiig ahaa wiil Hawiyo walaalkay oo la dhashay horteeda lagu dilayo, Farmaajo weli xarmacad iyo bisad iyo wuxuu garanay maahne wuxuu sheegaye uu ku dilayo. Ogow, beel Mareexaan bay ka jaran tahay. Ani taas saasaan dhihi karaa wallaahi ah. Ama haddii laga jari waayo Soomaaliya lagu kala tago.
Waa ku salaama walaalkay Liiban, waa ku salaamayaa, waa ku fasaxaa. Waqtigana waa nagu yaryahay. Dad kale laba qof oo kala soo qaban lahaa. Waa kasii baxaa. Ku soco, kusoo gabagabay.
Soomaaliya dambe yuusan xil ku qaadan. Okay, Liibaan, waa maqashaa?
Ku soco, maxaa dhahday?
Xil dambe nin Mareexaana looma, xataa wasiiriyaana la siin adeer. Somaliland baa soo Walaalaheen ah.
Walaalkay. Realityga markaan ka hadalno, Mareexaan iyo Hawiye iyo waxaan waa been. Nin aynan wadan beesha caalamka madaxweyne kama noqdo dalka, laakiin dadkii iska qaban lahaa markuu qofkaas khaldamo ayaa loo baahan yahay. Qof iska qaban karo ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaad arkay saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada, kulligood Xalana looga yeeraa. Hadda markay mucaaradka iyo dowladda ay isqabtaan, nin walba Xalana looga yeeraya. Maxay ku leeyihiin? Shir baan u aadnay. Shir uma aadin, warqad baa la siinayaa. Ma garat?
Etoobiya meel kaa saari waayo nin madaxweyne Hawiye iyo Qalbidhagax iyo keena ra-isul wasaaraha. Haddaan Hawiye iska saari weeyo Etoobiya meel ama dowlad shisheeye, ciddi gaal raac waa la arki doonaa adeer. Way raaci, runtaa lasu sheegi Liibaan. Soomaali wayna israaci, ciddii raaci weysana way raaci ciddii daba socota.
Maaragtay khudbaddii maantay Yamamoto, khudbaddii maanta Yamamoto ma dhegaysatay? Wasiirka safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiyo khudbadiisii maanta ma dhegaysatay, markuu lahaa 21 sanaan ka shaqaynayay Geeska Afrika, arrinta Soomaaliya maanta ee ku socoto waa wuxuu ku yidhi Soomaaliya maantay waa waddan madax bannaan ma noqonaysuu ku yidhi. Arrinta maanta ku socota hadday saan kusii socoto, madax bannaani ma helay Soomaaliya, waa laga takhalusayaa. Gala Yamamoto page-kiisa gala.
Farmaajo ku yiri hortay hortiis iyo moot hortii Farmaajo ku cadeeyey. Haddaan kursigan ka dagu ku yiri, ma hooyadii baa la kursiga shalay rag baa keenay. Kursiga haddaan ka dagu yiri, Soomaaliga ma dambeynayso. Maxay macnaheedu maxay tahay?
Yamamotona maantuu idin sheegay.
Ma kursiga asagaa waa la keenay, annaga intaan keensanan gacan saarnay, mise isagaa guriga hooyihii ku tahay gurigiisi weeyaan kursiga? Adeer, meeshan Hiraab baa degan, Hiraab ninkaa xaqi iga soo bixisa meesha, maxkamadna aan saarno, aan wada dhanaano, kulli aan qoriga wada qaadano. Adeer, runtaan isu sheegaynaaye.
Beelihiina Kablalax waxaan ligaga rabaa, beeshiina Kablalax waxaan liga rabaa waddo, hal waddo inaan idinkugu imaano. Haddaa mucaarad tihiin, yaan Farmaajo na loogaga helin, aan wada qabanno maahane. Waxaan maqlaynaa heshiisuu dhinacan kula jira, dhinaca heshiisuu kula jira, ma garat? Siciido, adigu kugu socdaa yaa Siciidu ku socda hadalkaas oo ku salaama. Siciido, soo dhawow.
Cidina nin walba oo weliba Kablalax ah wuxuu ku hanwen yahay goorta Hawiye xabadda bilaabi lahaa. Caloosha uu ku jira ninkan ha ka soo baxo. Innaga walaalaheen Hiraab oo xishmad naga mudan kuma xadgudbayne, dhexdooda xabad kuma bilaabi karno, soo ma ogi? Waa inay ayaga horta ninkan xabad ku bilaabaan. Meeshu kasoo degi lahaa baan rabnaa. Markay ninkan waan qabanaynaa oo beesha caalamka maxkamad baana saaraynaa, waddankan ku dhex saaraynaa. Beel caalamna ma garanayno, Etoobiyaanu garanay, Kenyaan garanayno. Maxkamad Muqdisho ku taallo baa la geenaya ninkan. Wax ka dhacay mala, ama ha toogishaha ku xukunto ama ha deysmaha ku xukunto, iyadoo taallaa Muqdishoana ku dhex xukumayna. Adeer, beesha caalamka lacag baa socoto, waa lasii jeeni ninkan iyo maxaa kaa eera sidaa Liibaano. Ninkan adeer Kablalax waxaa ka go-an Muqdisho lagu saaro.
Waa ku salaamayaa, waan la soconaa arrintaasna, waan maqalnay Dani inuu programkaas hormuud u yahay, Farmaajona uu taagan yahay. Dani ha la iisoo qabto, wax walba idinku qaadato oo isimada Puntland inuu ku yiri Farmaajo intaa rabtaan sheegta, Dani iisoo qabta, ma garati? Marka wadahadallana waa maqlaynay oo hoose in oo mar dhow Muqdisho uu imaanayo Dani, Axmedo Muqdisho imaanayo, Farmaajo leeyahay adinkana waa idin aqoonsanayaa oo nin walba waqtigiisu dhammaysanayaa, anigana ii daaya waqtigeyga aan dhammaysto. Xildhibaanadan iyo wasiiradan iyo dowladdan oo Hirshabeellena sidoo kale waqtigooda dhammaysanayaan. Marka howl badanaa socoto, insha Allah waan ka war sugaynaa. Mar rabna inaan ka hor dhacno. Dhowr mar ayaan waxaan fashilinay wasiiro la bedelaayo, saraakiil la bedelaayo, ra-iisul wasaare la bedelaayo. Marka arrinkaas sheegnaba dib bay u dhacdaa. Marka xoogagta dambe waxay noqonaysaa in aan waxyar u kaadino, break ka galno. Liibaan, waa ku salaamaya walaalkay. Laba qof oo kalea hal mar ii dhiman, waan kasii saxuurtii aan la ii galeen. Waan ku salaamaya Liibaankay, raali noqda walaalaha. Waxaan soo qabanayaa gabadha step father Farmaajo, gabadhiisi step father. Waa kana maanta dhan fakaday ahayd, maxaa ku dhacay hadda? Waaba yaabanaaba, waxaan leeyahay maanta dhan fakaday ahayd. Haye walaashay, maxaad isku difaacaysaa? Waxa aan ka hadlaya horta programka aan kuusoo bilaabo. Waxaad la socotaa gobolka Banaadir canshuur inay dhiibaan, waxaad la socotaa wadooyinka inuu xiran yahay, waxaad la socotaa jidadka inay dudunsan yihiin oo laamiyadii dhan ay burbureen, dadkiina weli wadada lagu dilaayo, bajaajley maanta iyo shalay la dilay, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo dadkii, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo dadkii aad dadkaad kugu mateli lahaa gobolka Banaadirna aan weli shaqo kuu qaban. Bal adiga iyo shacabkaas ku kiindeena adoo ah step father gabadha Farmaajo step father u yahay, taageero number one dowladda, bal waxaa ku difaacanaysa dowladdaada iyo adoo kasoo jeedo gobolka Banaadir, ka mid ah dadka deegaanka gobolka Banaadir, xudunteedana ku duugan. Maa kugu fasaxa mahano? Kugu fasaxa, waa kugu fasaxa. Sug sug. Okay, ku soco adiga waay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa, walaalkii Lii Xaaji, horta nin dhashay ma dhuunto. Siduu hadalka idinkugu dhigay, wuxuu idin leeyahay Sayna Macalin bay beesheeda kasoo jeedaa. Waa runtiis, waa qaab qabiili ah. Qabiilna waxaa 4.5 waxbaa lagu kala qaybsanaya.
Kursigaan ku qaadanay.
Wax xumaana ma jiraan. Taas waa taas. Gobolka Banaadir waan kasoo jeedaa, waan u dhashay, laba mar aan u dhashay. Maanta Lii Xaaji anaaba ka xiga aaminsanahay, laakiin markay qabyaalad aad usoo gashid live.
Qofka walaalka ku ah ee asxaabta kula ah wuu ka duwan yahay siyaasadda. Taas waa taas.
Isdifaacaan ku dhahay, isdifaac. Bal dowladda waxaa ku difaaci laheedaan kaa rabnaa.
Ayaa qadkeeda kugu jirtay asi ka aqli xumadiisa. Intaas waa inta iga gaarayso, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, Soomaali Maxamed, magaaladan Muqdisho way yara silcsan tahay. Wax badan waan fiirinayay. 2 sano ayay, muxuu ahaa, godadkii jidadkii loo dhisay ee burburayaan, godadka qodmaya, in dib loo eego oo dib habeen loo sameeyo way fiicnaan lahayd. Dowladda Soomaaliya hadda nabadii nolol waxbay qabatay, waxna waa lagu dhaliilayaa. Aniga dhaliisheeda waana arka mana arko, because muxaafadnimadana ma ahan inaad mataqaanaa qabiilkaaga ku qafiiftid. Mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan aan mataqaanaa ku ahay, ku beel ahay, ama mataqaanaa kheyran ku beel ahay, ama mataqaana marwe madaxweyne aan ku beel ahay ma ahan. Muxaafadnimada waxa waaye qof aanan jeclayn dowlad ma jirto. Dowlad iyo kala dambeyn waaye waxay ciyaalka Soomaaliya maanta ku naaloonayaan, nabad yar ee ifaysa ay ku haystaan. Wixii kale oo iska dhaliila oo dhibaatada mataqaanaa qaraxyadoo kale, mataqaanaa inay jidadku burburayaan oo la fiirinaynin oo kale, in mataqaanaa waxba lasoo yara habeyneyn, waxaas waa dhaliil. Dhaliishana waa in la sheegaa, dadka sheegayana dee waa inayna ka gambanin. Marka Lii Xaaji ma celinayay. Qabiilada markuu ku xadgudbo un baan xanaaqa, aan ku dhaawaraya. Qabiil qabiil ka awood badan ma jire, qabiilna meeshuuna dhiga waa aragtay, qabiiladu isku bedelaaye waryaa, ma fahanti? Wuxuu dhalana waa caruur, marka beritol wax ka guursanaya garan maayo. Marka waxaan leeyahay, wiilkii haddaa Iga horreeyey Lii Xaaji fac kuma maqla adiga.
Anaaba caruura. Anaaba caruur oo lagu dhegan yahay waddooyinka.
Wiilkii haddaa iga horreeyey oo hadlayay aa mar wuxuu isku dayay inuu Seena Macalin yiraahdo dad baa saas saasaa la dilay, iyada raali ku ah. Ninka raggaa waxa fiican ama media ha ka hadlo ama mataqaanaa ha ku hor joogo, mar walba inuu ogaadaa fiican qofka dumarka inay hooyadiisna tahay, gabadhiisana tahay, uusan ku xadgudbin bataatan, ma fahamti? Marka Seynab Macalin wuu ka qaldan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu next time Seynab iska daayay, gabar Soomaaliyeed uusan ku xadgudbinaan rajaynaya, because xaniyahaaga qoonso aan leeyahay ninkaas. Haddaa nin ragga tahay waay lagaroonayaala ku badan media moogta. Marka hadduu lagaroona yahayna dee asee u
Rabadaan waaye, hore u socday, programkaaga gal dee, gadaal ha u laabane.
Marka hadalkeyga waa iga kaasaano, Lixaaji.
Difaac le maaha, laa ilaah intaas.
Soomaaliyana ha noolaato, sax.
I love you. Haye haye haye, bye bye, Teresa Mundo.
Love you too.
Teresa Mundo, isdifaac saaxiib. Isoo qaba dhahday, dhowr jeer luuqa soo gashay. Maanta waan ku hayaa, laakiin waa qabsan laadahay saaxiibo. Horta mas-uul Puntland, yes, 4.5 five Puntland la galaan. Markaan khamiiska wato nabadoona ahaya, khamiiska markaa wato nabadoona ahay.
Ali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Programka ma la socotaa?
Waa la socdaa, gabadhaa ku jira sooma?
Ha, may, keligaa waa hadda koolkaagaan arkay. Ku soco adigii, waxaa isku kiindeenayaa shacabka. Okay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, raalli noqo. Wax yaraan rabaa dadka hadda soo gala inaan ka dabageeyo. Walaalkay, waxaad la socotaa xog iyo informationo inaan soo gudbiyey oo aan u gudbiyey Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe. Waxaan u gudbiyey lacagtii Farmaajo iyo yarkaan la leeyahay Kulanajiis Karim Kulanajiis, oo ah taliyo ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya, oo xiriir la wadaagay, lacagna u diray Yaasiin Villo, aad u taqaanaan Cabdullaahi Villo, oo horeyna u ahaan jiray askartii dooxada Jubba, markii dambena noqday taliska Al-Shabaab ee Gedo. Waxaan u diray 25-kii Maarso, livekaygu ku jiraa, 9-kii iyo 8-dii, 8-dii, 9-kii, 10-kii, 11-kii waxaan idiin soo geliyey livekayga. Waxaan soo geliyey qoraaladii, masawiradii, lacagtii, wixii lagu wada hadlay in la weerarayo magaalada lagu leeyahay Barsanguuli, in la weerarayo.
Uu yiri Baarsanguuliyaan weeraraynaa oo ku guulaysanay, laakiin waxaa naga fashilmay midii Dhobley. Maxaa keenay Axmed Madoobe anoo la wadaagay in Baarsanguuli la weerarayo? Maxaa keenay xalay maa habeen hor in ciidanka lagu laayo, bil ka hor anoo usii sheegay Axmed Madoobe? Sheekh Shariif Sheekh Axmed baabuurkii isku qarxin lahaa iyo shantii ninoo loo diyaariyey oo aan fashilinay haddaan la wadaagnay, maxaa keenay in uu difaac ka galo meeshuu ribood iyo dacwad iyo ninka soo qabsan lahaa, soo xiri lahaa? Ku soco.
Iyo hortaasi generally ah Soomaaliya waxaan u malaynayaa geeska gees waxaa ka jira waxa la yidhaahdo wareer siyaasadeed baa ka jira. Sidaad la socoto ama aynu la wada soconno, dowladda federaalka oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii waxaan odhan karaa 90% dib u dhac weyn bay mataqaanaa waxa uu wadanka ku samaysay, hadday noqon lahayd dhinaca ammaanka ama security-ga, iyo hadday noqon lahayd dhinaca isu socodka, iyo hadday noqon lahayd dhinaca qabaa'ilka Soomaaliyeed waxa weeye walaalaha ah, ama ha deganaadeen Galmudug, ama ha ku sugnaadeen Jubbaland, ama ha ku sugnaadeen Puntland, intaba mataqaanaa waxa weeye waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo in ummadda la kala fogeeyo oo ay kala irdhowdo. Taas markaan halkaa uga soo tago, runtii Jubbaland waxaa ku jira ama ku socda weerar runtii aan is oran karo waxa weeye dhinacyo badan buu mataqaanaa waxa weeye uu dabka ka haystaa. Dhinaca waa dhinaca Ethiopia oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo micnaha waxa weeye uu soo riixayo, dabada ka riixayo. Dhinaca waa dhinaca mataqaanaa waxa weeye cunaqabatayn la saaray deegaanada Jubbaland oo loogu talagalay in micnaha waxa weeye international communityga loo tuso in meesha aysan ka jirin maamul ama system mataqaanaa waxa weeye Farmaajo uu la dhacsan yahay. Dhinac waxa weeye sidaad sheegayso, gobolka Gedo waxaa lagu aruuriyey ciidamo loogu talagalay micnaha waxa weeye in lagu carqaladeeyo ammaanka iyo wadajirka ummadda dadkaas walaalaha ah oo meesha wada degan, ama nidaamka ama systemka mataqan dowlad goboleedka Jubbaland wada samaystay in lagu kala jebiyo. Waxyaaba badan ku guulaysan waayey ninka la yidhaahdo dowladdan Farmaajo. Wuxuu isku dayayaa marka inuu adeegsado waxaan oran karo dagaalyahanadan mataqaanaa waxa weye xag jirka ah.
Tareeso soo qabana waa fahmay.
Inay micnaha waxa weeye Ha, inay qasaan mataqaanaa waxa weeye ama carqaladeeyaan ciidankan difaaca Jubbaland, sababtoo ah waxa weeye dhinaca Gado wuu ku fashilmay, dhinaca mataqaanaa waxa weeye Dobley inuu wax ka sameeyo waa ku fashilmay, dhinaca xuduudda way ku fashilmeen.
Ku soco, ku soco.
Marka waxaa keenaya marka in si micnaha waxa weeye normally ahaan ah qofku markuu meelo badan kaa soo weeraro, dabcan mataqaanaa meeluu kaa soo gala ma waayayo. Waad arkaysay, tusaale ahaan waxaa kugu filan meydkii ninka la yidhaahdo muxuu ahaay Macalin Maxamed, wasiirka waxbarashada Jubbaland, maalin dhaweed marka la keenay doraad eelaboorka magaalada Muqdisho, xataa waxaa laga reebay xildhibaanadii Jubbaland laga doortay oo beesha xataa Mareexaan. Fartaag waa arkaysa mataqaana wuxuu ku hadlayay iyo qaabku u hadlayay iyo raggii mataqaan laga celiyey. Micnaha waxa weeye ilaa Fartaag uu yidhaahdo waxa weeye maxkamad baan la fuulayaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka waalidaas guud ee mataqaanaa waxa weeye siyaasadeed ee ka jira macnaha waxa weeye deegaanadan Jubbaland oo dowladda federaalka ay ku hayso iyo dhinaca mataqaanaa Puntlandba, ujeeddadu waxa weeye ma aha macnaha waxa weeye carqaladayn keliya ma aha. Wuxuu rabaa ama ay doonayaan ayagu ayagoo ka faa'iidaysanaya xanuunadan coronaviruska, ayagoo ka faa'iidaysanaya.
Aan kaa dabageeyo hanado, aan kaa dabageeyo coronaviruska. Horta annaga waxaan u maleynaynay nimankan inay wax badan ka faa'iidayaan, laakiin horta ilaa doorasho ay ka qabtaan lacag lama siinayo. Kuwa beesha caalamka way sheegeen dowladda lacag ma siinayaan.
Lacagta maanta ay ku joogaanna waa lacagta Qatar iyo canshuurta shacabkana. Canshuurta joojiye waaye programkaasa wiigan dhan wadaa, shacabka inay canshuurta joojiyaan. Maanta mushaar ma haystaan, laaluushka la bixin jira ma haystaan, ciidanka wax la siiyo ma jiro, baashaalkii iyo gabdhihii hubqaadka hotelada lagu balansan jirayna lacag looma haayo. Hadda waxay noqonaysaa ayaga dhexdoodna isku yaacaan. Ku soco.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Marka ujeeddada mataqaanaa waxa weeye, walaale, muhiimaddu waxay tahay sida hadda xogaha ay sheegayaan, waxa ay doonayaan inay tahay macnaha waxa weeye dhaqaale lama hayo waddankii, mataqaanaa waxa weeye maamul goboleedyadii sida Jubbaland iyo wadan Puntland oo kale wax mataqaanaa calaaqaad iyo wax xiriira mataqaanaa fiican inagama dhexeeyo. Haddaan soo koorseynaynaa, time hana la siiyo, 2 sano ama hal sano hana loogu daro. Barnaamij noocaas oo kale abaa mataqaanaya waxa weeye socda oo la abaabulaya. Ujeeddada mataqaanaya loo carqaladaynayo mataqaanaya waxa weeye Jubbaland iyo Puntland loo carqaladaynayana waxay tahay in la helo base ama wakti mataqaanaya waxa weeye timeka nimankan ay ku kororsadaan mataqaanaya xilliga. Qodobka kale oo aan rabo inaan kaa dabageeyo waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ama aqalka hoose labaduba waad og tahay oo ayagu nafsadooda waxay noqdeen dad mataqaanaya howlgab ah oo barnaamijkoodii oo dhan mataqaanaya waxaad moodaa in la afjaray, oo micnaha waxa weeye la yidhi ma hadli kardhaan, kulamadoodii iyo barnaamijyadoodii iyo howlahoodii oo dhan mataqaanaya waxa weeye laga dhigay dad mataqaanaya waxa weye curyaamiin ah oo meel iska fadhiya oo aanba ka hadli karin dhibaatada iyo problemka iyo shidada mataqaanaya waxa weeye iyo qaska mataqaanaya siyaasadeed ee waddanka ka jira kama hadli karaan.
Arrinkaas abo Hanad, arrinkaasna aan kaa dabageeyo. Hanadow, waxaa sheegtaa xildhibaan ama wasiir ku jiro dowladda Farmaajo aad taqaanid, toos magaciiso saddexan iyo adigoo la socda igu soo xir. Waxaan kaa ballan qaadayaa xildhibaanada aan hadlin oo mucaaradka ahayn oo dowladda diidaneen oo shibtaas ku jiro, waxaan kaa ballan qaadayaa rikaatada uu ku jiro waxa ay tahay, fideoga laga duubay waxa ay tahay, aan gacanta ka saaraynaa. Ballan waaye, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka nimankaa rikaatay ku jiraan kullina fideoa laga duubtay. Ninka Khayre iyo Fahad Yaasiin maahane, inta kale fideoa laga duubtay. Khayre iyo Fahad Yaasiin aana ka dambeeyo fideoyaasha la duubay.
Aad aad iyo aad. Marka niyow, dhibaatooyinka jira iyo problemka jira iyo waxyaabahan jira, anigu waxaan odhan karaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda ha isu soo dumo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weye bil barakaysan oo Ramadaan baa lagu jiraa, Allah isu soo jiido. Rabbina subxaanahu watacaala mataqaanaya waxa weeye meeshaan wax ku baaba'aya oo ku dhibaatoonaya oo waxa weeye hooyo Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed iyo waayeel Soomaaliyeed iyo dad tabar yar oo masaakiin ah oo waxa weeye meel kasta mataqaanaya ku dhibaataysan oo ku rafaadsan. Marka sideedana shidada iyo dhibaatada mataqaanaya markay timaado, cidda qaadi karta iyo cidda mataqaanaya waxa weeye ummadda mataqaanaya ka dulqaadi karta waa Ilaahay subxaana watacaala. Anigu marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye ha isku xireen. Allah subxaanahu watacaala mataqaanaya waxa weeye dhibaatada iyo culayska iyo shidada iyo problemka iyo dhibaatada haysta inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado, Ilaahay subxaana watacaala ha weydiisteen. Rag iyo dumar, caruur iyo waayeel intaba mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala gacanta ha u hoorsadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa ah waxa looga dhibaatoodo ama wax mataqaanaya waxa weeye loola aad looga naxa ah hooyo Soomaaliyeed iyo waxa weeye waayeel Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dayacan oo meel kasta ku dayacan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku dayacan. Dhibaatadaasna mataqaanaya waxa weeye cidda feydi karta waa Ilaahay subxaana watacaala, iyo inaan Allah u noqonno oo Rabbi subxaanahu watacaala mataqaanaya waxa weeye aan weydiisano inuu faraj khayr qaba inoo furo. Aad baan u mahadsan tahay lii, intaasaan oga baxaya.
Asalaamu calaykum. Awe Teresamundo aan soo qabanaya. Teresamundo, koolka fiiri saaxiibo, diyaar ma tahay? Ma ku jirtaa horta? Kool kalaa soo dhaco, ka bax miya? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Programka ma la socotay?
Waxaan ka hadlayay, saaxiib, shacabka gobolka Banaadir. Ma Jubbaland aan kaala hadlaa mase gobolka Banaadir aan kaala hadlaa?
Adigu dhowr program isku wada mise hal arrin ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa xog aan soo gudbiyey 25-kii Maarso, kadibna aan la wadaagay Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, aan la wadaagay in Farmaajo uu ka dambeeyey qarax loogu talagalay in lagu dilo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weerar Baarsanguuli ku socday oo Axmed Madoobena weerar ku socday oo aan asna aan sheegay ayaa xalay, maahan habeen hore, weerarkiibaa dhacay. Baarsanguuliyaa la weeraray, Shabaabaa weerareen, lacagtii iyo wax walbana waxaa dhiibay Farmaajo. Caddeyntii oo dhanna Facebookgaygu ku jiraa. Waxaan soo geliyay 9-kii, 10-kii iyo 11, 12-kii Abril, bishii hore hadda lasoo dhaafay. Marka maxaa isku difaacaysaan adoo ah taageero dowladda? Ku soco.
Horta marka aan ka hadlayno dowlad iyo maxaa la yidhaahdaa niman mucaarad ahoo ilkaha ku socdo oo weliba shisheeye kalkaala ee shisheeye uu maalgeliyey, ma isu dhowaan karaan kow.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa. Maya, waxaad tiri shisheeye kalkaal. Etoobiya walaal miyaa mise waa cadow bes?
Fere, Etoobiya cadow adaa og, anaa og, laakiin siyaasadda inaad barataan waaye. Ma ahan in waxa afkan idiin geliya aad dadka ku durdurisaan, ma ahan.
Ku soco.
Siyaasaddu cadowgaaga saaxiibay kaaga dhigtaa marka aadan leedahay. Nimay waa inaad fahantaan horta.
Aniga
Dowladda Soomaaliya waa hadday Soomaalinimada
Haye, ku soco, waa ku siiye, ku soco.
Waa muuqdaa annagu dowladdaana deeqda. Hal arrinna ka ilaali programkaaga iyo halaabin. Waa ceeb in marwada koowaad, maamada dalka Soomaaliya waa marwada koowaad, in lagu xadgudbo inaa ogolaato ma ahan. Midaas codsiya iga tahay. Aan siyaasadda ka hadalnay arrimaha kale. Farmaajo ha la galo, waxa la rabaa ha laga hadla, laakiin marwada koowaad sumcaddaree noqonay, waa hooyada dalka Soomaaliya, yaan lagu xadgudbin. Aan ka hadalna dowladda Soomaaliya. Waxaa wanaagsan mucaaradaa tahay lii, mucaaradnimadaadu yay ka tegin qadiyada dalka Soomaaliya, dalkaa naga wada dhexeeyo. Yaanan wax walba oo miiska noo saaran dhiiqaynin annagoo shilin iyo jeeb fiirinayno. Waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay. Waxaad tirahdeen maxkamada la saaraya Farmaajo. Maxkamadaas iyo sharcigaas waa lasoo wadaa. Dadkan mucaaradka ee aanan ogeyn mucaaradnimada xadkeeda ee dowladda iyo dalkaba inay burburiyaan rabo waa lasoo saari doonaa next year. Waa liiskan waa noogu jiraan iyagoo tira badan. Anagu shacabka inay mucaarad noqdaan waa soo dhaweynaynaa.
Waxaad tiri waa la soo saarayaa, ay tiri Halmar Tereso, waxaad tiri waa la soo saarayaa. Waxaad ku laabataa pagekayga Lii Xaaji, waxaan soo geliyey arrinkaas in nimanka maxkamadda la saarayo inuu soo socdo November 2018. Wuxuu ku jiraa pagekaygu ku jiraa. Adiga haddaa ogaateen maahno. Ku soco.
Fire, waxaa ka hadlaysaa, fire, waxaa ka aan hadda ka hadlaynaa.
Waa la soo saarayaa, ay tiri.
Ha leexleexin lii.
May, waxaa hadda ka hadlaysa waa la soo saaraa in maxkamadeynayo.
Idinkaa la idin soo saaraya dadkan mucaaradka ee mucaaradnimada limidkeeda aanan aqoonin, qadiyadu ka dhimatay, ee dalkan inuu burburo rabo, ee maxaa la dhahaa social media ka qaylinayo. Hal hal xabaan idin soo qabanaynaa. Dowladda Soomaaliya hawsha ay qabato waa aragnaa. Dowlad lamida 30 sano ma arkin. Waa taageersannahay, waana ka daba dhimanayna. Qofku waa inuu kala bartaa dowlad iyo dowlad la'aan. War 30 sanaa la iscunayay. War last maxaa la dhahaa ramadaanadii ka horreeyey ee maxaa la dhahaa Farmaajo dowladda ka horreysay iyo ramadaanadan isku fiiri. Warnimay runta maa ka hadashaan? Qaraxyada Xamar ka dhici jira fiiriya iyo qaraxyadan Farmaajo.
Qaraxyada Xamarka dhici jiray waxaa dhigi jiray, fiiri fiiri, qaraxyada Xamarka dhici jiray waxaa dhigi jiray Mursade iyo Mariixaan. Day, qaraxyada Xamar aan kuu sheegay, Mursade iyo Mariixaana dhigi jiray. Mursade iyo Mariixaana dowladday maamulayaan, mas-uul ka yihiin. Maya, waxyaabaha qaladka ah horta inaan kugu qabto waayo. Maya, ee qabiil inaan 4.5 a kursi ku fadhisaa. Mursade iyo Mariixaan iyo Raxanweyn waa qabiilada ugu badan ee Al-Shabaab. Haddii 20 milyan la siiyey, haddii hebel iyo hebel iyo hebel, listiga dhan aan kuu soo diraa nimanka Shabaab ah haddii xilal loo siiyey.
Haddii Liibaan adiga lagaa dhaadhiciyey ama aaminsan tahay Al-Shabaab inuu qabiil leeyahay, war Al-Shabaab qabiil ma laha. Al-Shabaab waa cadow dalka Soomaaliya leeyahay. Dhiigaaga, keyga, mucaarad, muxaafid, muslim, gaal, qof.
Maya, bil Ramadaanaan ku jirnaa.
Waa cadow.
Si xaqa u hadal, Ilaahay og yahay, saaxiibkee baa tahay.
Saaxiibkee baa tahay. Aniga ujeedka hadda kuu siiyey ma ahan muxaafid iyo nin Farmaajo taageersan, meeshaan kama hadli karo. Waxa aan kuu siiyey si Ilaahay og yahay oo Soomaalinimo ku jirto iyo wixii qalad ah inaad ka hadashid. Aniga fiiri, ragga Facebooka soo galo dowladda difaacaan aad ka mid tahay, ragga ka mid tahay, fiiri brother, ragga aad ka mid tahay dowladda difaacaan. Anigana habeen iyo maalin waxaan ka hadlaa dhibkaasaa soo socdee ha laga hortago. Walaa xataa ciidamada xoogga dalkaan la hadlaa, ord Bariire iyo Ceelsaliina iyo Jowhar wac, Jowhar wac.
Adigu adoo dhegaysanaa, annagana ogolow anagoo muxaafida inaan hadalna, Liibaan. Last time.
Maxaa ka hadlee? Maxaa ka hadlee?
Anigii caynaya keliya bahasha ka dhig dimuqraadiyad miyow anagu.
Waa kana waxaa ka hadlaysa.
Muxaafid meesha cadowtinimo ma taalo, dalaa naga dhexeeyo Soomaaliya iskuna horta intaas fahan, Liibaan.
Maxaa ka hadlaysaan? Waa kana adinka dhan saana u hadashaane. Ani labada af, niman labada af ka hadlaayo, niman ka hadlaayo labada af. Waa ka socotaa 45,000 aad daawanayso, 50,000 nimankaana. Waxaasa ani maxaa igala hadlaya? Waxaasaa waxaa leedahay dowladdan taageersanahay, dowladdan.
Markeeniyo bahasha ciyaaraha ka okay, mucaaradkaaga wada waco marka.
Maya, maya, inaa hadashid oo sida Ilaahay kula ogyahay ka hadal. Maahan laakiin inaa ani idhahdid Farmaaja saana iyo kana sidaana. Walaala noo kala wada, wallaahi inaa waxaan dhegaysan karin. Wuxuu ku leeyahay walaalkay Teresamundo, Etoobiya 2000 oo sano waxay ku fikiraysay Soomaaliya inay qabsato. Soomaaliya maanta way haysataa. See ku badbaadin karnaa Soomaaliya? See ku badbaadin karnaa? Waxaan step by step rag gudaha ku jiro, qabiil walba u dhashay, qabiil walba u dhashay aa iisoo gudbinaya xogta oo dhahayo: "Warnin yahow, nimankaas kale markaa u gudbino way gataan informationka dowladday ka gataane, adiga sheeg, soo gudbi." Dalka ma joogo, laakiin inta meelaan waco, inta laga soo waco dhammaan, wallaahi aan ku dhaartay, waa Hawiye Idaarood. Saas hadda markaan dad iska dhicinaa iyo markaan Daarood ka hadlayo, wallaahi bilaahi inaan weligay idhihin "Maxaa Daarood ka rabtaa?" Hadda waa kana Liibaana ka mid ahaa, Ogaadeena, yarkii kale ma jarteen waaye, hanadka kale ma jarteen waaye, weligay ima dhihin "Maxaad ka rabtaa?" Marka marna dad iska dhicis waaye, marna realityga in laga hadlo. Realityga marka laga hadlaayo, Ilaahay wuxuu og yahay in aanan u kala eexanaynin mucaarad iyo muxaafid, laakiin qof walbo qaldan maxkamadeeda kusoo dhacaya. Laakiin yaa waaye mucaaradkana lii sheegaayo? Axmed Madoobe habeen hore ciidankii la laayay, madaxiisaa lagu laayay. Waxaan ku dhahnay Baarsanguuliya la weerarayaa, badbaadi, adaa laguu soo socdaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qarax in loo dhigaayo oo nimanka isku qarxin lahaa raggii ka dambeeyey wuu arkay, wuu soo baaray telefoonkii kulli, waxba lagama qaban. Dacwaan gudbinay, beesha caalamka u gudbinay. Beesha caalamka lagu sheegayo waa nimanka dalka ka taliya, waa nimanka dalka haysto. Deeqbixiyaasha lagu sheegayo waa nimanka dalka haysto. 6 bilood ka hore ahayd iyo 5 bil ka hor markaan idin lahaa jaamacad freeya idin hayaa, brofesorka wuxuu yidhi qof walba oo Soomaaliya jooga jaamacad free ah aan u hayaa. Haye, waad dhegaysan weyseen. Shalay geediya idin imaado oo dhahayo isoo registareeye jaamacadda freega ah iyo beesha caalamka bixinayso. Midaan oo profesorka bixinaya beesha caalamka maaha, jeebkiisu ka bixinaya, lacagna idinkama rabin, free, nin walba gurigiis asoo jooga online jaamacada. Haye, geediyaa lasoo wacaa, la yidhi professor ka hadal, uu yidhi beesha caalamka waxay bixinaysaa deeq jaamacad free ah. Isku fiiriya bal beesha caalamka midkay lacagta ku bixinayaan iyo professorka kiisa isku fiiriya. Waa kana professorka page-kiisa idiin soo allaha sharafta leh, nin mas-uul ah oo Puntland, reer Puntland ah oo 7 sano ka shaqeynayay Villa Soomaaliyaan rabay inaan geliyo, laakiin isagiina xoogaa waxaa u malaynayaa afurkiyaa loo gaaray, saxuurtiyaa loo gaaray, saxuurtiyaa loo gaaray, waa iga qaban lahayn. Profesorka Soomaaliya, gobolkaa rabtid joog, Soomaaliya qofki joogo waa kana 5 bil, 6 bil, 7 bil uu ku hayay jaamacad free ah, online jaamacada idin siinayaa. Marka dowladdana tilaabo haddaa qaadaysa, cirbad haddii lagugu dhufanayo, haddii aad macaawino lagu keenayo, commissiona lagaa rabaa lacag. Dowladda waxaan soo marin laguma keeni karo. Marka hal mar waxaan ku nasiibsanayaa nin xog ogaal ah oo Soomaaliya waa saxuurteena maleyna. Yes, waa dhacay. Mas-uulkan 7 sano uu Villa Soomaaliya ka shaqeynayay iyo Xalane iyo life aa ku jirtaa, ma kugu fasaxaa? Life aa ku jirtaa, ma kugu fasaxaa? Ayabal canshuurta iyo gobolka Banaadir iyo qaabkay Farmaajiya u shaqeeyaan wax uga taataaba. Kolley adiga horay dalka adaa nooga dambeeyey oo kasoo shaqeeyey. Magacaaga haddaa ka baqaysid iyo haddii kale, adiga iyo shacabka.
Afkayn ka nahay, laakiin sida runtaa waxa waaye boob baa ka socda, ma garata?
Wada wada, adiga iyo shacabkaa isu kiindaay.
Meeshaan waxaa ka socda wax la yidhahdo boob. Dowladna waxa la yidhaahdo magacaan ka nahay. Runtana waxa weeye qof walba in xaqiiqda laga taabto waa fiican tahay. Farmaajo waxaa ka horreeyay laba dowladood oo yani intii saddex dowladood meergaarka waxaa lagu jiri jiray Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Maamulka markii la yidhahdo maamul daadejinta magaalooyinka iyo waddanka, Xasan Sheekh ugu dambeeyey, sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu isku hayay lixda maamul goboleeda dalka. Wax khilaafa kama jirin, dowladnimaa jirtay. Waxaa jiray waxa la yidhaahdo isu tanaasul. Wax yar haddii la isku qabto isu tanaasul baa jiray, laakiin hadda waxa yimi waxa la yidhaahdo wax walba keligii maamul. Waxa la yidhahdaa maanta dalka Soomaaliya kama jiro, dowladnimo kama jirto. Waxaa ka jirta waxa la yidhaahdo aniga bes. Madaxweyne Farmaajo doorashadii markuu galay, wixii lagu doortay an waan joogay, wixii lagu doortayna waxay ahayd Etoobiya lacag. Lacag waa lacag laga lacag badnaa, dadka lacagta bixinaya way ka lacag badnaayeen, laakiin waxaa lagu doortay laba qodob. Qodob Etoobiya lacag waa qodobna wuxuu ahaa qodobkii xildhibaan Sakariya ka dhex yiri doorashada markay bilaabanaysay oo u hiliya maanta Soomaaliya ha loo hiliyo, nin Etoobiya neceb ha la doorto. Farmaajona shaatiga baa Etoobiya nibcaaya, garantu Etoobiya ahayd. Heer waxaa la gaaray uu yidhaahdo madaxweyne Farmaajo intuu Etoobiya u tago dhaho: "Wax alla waxaa maamulada dalka ka rabteen oo dhan anaa idin siinaya, maxaaba cid kale ka rabtaanba, wax alla waxaa ka rabteen anaa idin siinaya, laakiin iyaga keliya xiriirka u jara." Muhiimadda Etoobiya waxay fiirisay muhiimaddii oo ah haddiiba wixii aad maamulada ka raadinaysaba dee madaxweynihiiba dalka uu diyaar kula yahay, wax kaa xunmaba jiraan. Marka dhacdadaasay qaadatay. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira maamullo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tallaabsaday maamulka isaga. Dastuurku wuxuu dhigayaa sideedaba in maamulku is dooran karo, maamul hoosaas dooran karo, madaxweynihiisa, baarlamaankiisa ay u madax bannaan yihiin, dowladda federaalkuna aysan wax luga ku yeelan karin ninka iyadu keenayso iyo ninka la dooranayo iyo midna. Waxaa dhacday inay isku dayday maamullo badan inay farageliso, sida Puntland oo kale oo ku fashilantay. Waxaa dhacday inay isku dayday inay farageliso Galmudug oo faragelin markii dambe xataa ku guulaysatay inay sii taagtaagto hawsheeda. Waxaa dhacday inay Jubbaland isku dayday oo ila alaana ay Jubbaland isdiidan yihiin oo ku diidan yahay dowlad xalaala ma aha buu kuleeyahay madaxweynaha Jubbaland. Laakiin wixii uu isagu dhisay iyo ciddii isagu wixii Baydhabo ka dhacay oo la ogaabu wuxuu yahay waa xalaal, wixii ka dhacay Jubbalandna iyo maamulada kalena wuxuu yidhi waa qalad bay ahaayeen. Marka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado. Farmaajo waxa u haray wax yar, 7 bilood waxaan gaarin ilaa 8 bilood baa u haray. Waxaa leeyahay dad baa waxaa leeyihiin wuxuu leeyahay waa kororsanaya 2 sano inuu kororsado. Horta xildhibaan isaga waqtigiisa dhammaaday cidba wax loo kordhin karo. Haddiise kursi cidi wax ku darsan karto, raggii isaga ka horreeyey baa oo waddanka joogay oo uga khibrad badnaa baa ku darsan lahaa, laakiin waxay ogaayeen waxa lagu heshiiyey iyo waxa ay tahay. Haddii uu isku dayo inuu ku darsado ay dhacdoba, waxaa dhici doonta in shan madaxweyne meel walba madaxweyne lagaga dhawaaqo, ciidamada AMISOMna ay waddan ka baxaan, waayo qof mandate ay u haystaan inay waardiyeeyaan markaa ma jiri doono dalkan. Dalalka.
Maraykanka oo kaleeto doorashadiisii siday wax isbedelaya ma jiraan. Shacab baana codaynaya, intaas oo bilyan milyan oo shacaba waa codaynaya. Cid isku dayaysa inay dib u dhigto, dhahdo aynu doorashada dib u dhigno, coronavirus baa yimi iyo kan iyo ma jirto. Dabcan wixii mandate la mandate bay leeyihiin. Marka arrinta intaasaan kusoo gaabinaya. Dalka Soomaaliya badbaado u baahan yahay. Aad baad mahadsantahay.
Oo ku salaamayaa saaxiib Qays. Walaalaha sharafta leh, intaas baan ku kala tegaynaa insha Allah. Ilaa haddeer ma arko qof gooniya soo waco, especially dadkii luuqyada iyo kasoo caytamayay. Ninkii rag ah oo dood qabo oo eed ii qabo, dee lifeka ha soo fadhiisto. Waxba sidii dumarkii oo kale islaamahan oo confusionka ah oo wareersanoo jidadka laga mari la'yahay London oo kale ha igu noqonina. Niman raga iska dhiga, banaanka usoo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga haddaada happy ku ahayn programkayga, you don't have to inaa idaawatid. Luuqadan aan ku hadlayo waa luuqadda Banaadiriga. Waxaan kasoo jeedaa Banaadir. Waxaan u hadlayaa Banaadir, gobolka Banaadir. Marna waxaan u hadlayaa dadka deegaankayga, marna waxaan u hadlayaa Soomaaliya. Marka haddaana isfahmayn, say isku fahmayn? Aan dalka anaaba lahan ku leeyahay, anaaba leh dalka, anaa iska leh. Marka haddaadan luuqadayda fahmaynin, waa nasiib daro in aan aniga adiga wada doodno. Waan salaamayaa walaalaha sharafta leh, Saciido Ooyaaye Miik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.